Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayle. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Caawi waxa waaye, Allahu akbarey, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, Allahu akbar. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dalka si deg dega ugu soo laabtay. Soo dhawaada, fiidowgana share gareeya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyo tayle. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay YouTube-ka please subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Soo dhawaada. Ninkaan YouTube-ka subscribe saaraynow, hay daawan, hay daawan, hay daawan. Dad badan aniga waa ku qasban tahay. Haddaad hadday aragto beri ma arkaysid livekayga, mar walba ku dhaa Facebooka kuma arkaysid, waan ka tuuraya. Marka waa waajibaa kugu saaran inaad subscribe saarto oo soo dhawaatiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam. Live-aan ku jira, live-aan ku jira, adigoo mahadsan. Live-aan ku jira, live-aan ku jira. Yeh alagu leeya intii lagu soo wac yeh. Dadka waa iska dad iska noocaas. Yaraa lahada ninkaana badda ka saaraa horta, hadhowdii isoo raadi waxaa noocee ah. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa.
Warheede, warheede, nabadii nolol yaa.
Waryaa maaha, live-aan ku jiraa ayaan ku dhahay. Dadka qaaraa iska wada jiran mogta. Wareedhe a lagu soo leeyay, heedhe, warnabadii nololaa lagu soo leeyay. Marka videoga share garee, quorum-ka noo buuxiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aan war wax yar in la wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Markuu magaalada ka imaanayay aan wax yar in la wadaago muuqaaladii dhalinyarada inoo soo direen hadduu Ilaah yidhaahdo. Maana ku dhuftay. Horta waa kaasi ra-iisul wasaaraha muuqaalka lagaga soo diray markuu airportka magaalada Muqdisho kasoo degayay oo madaxtooyada loo gudbinayay. Ra-iisul wasaare kumeel gaara waa la magacaabay. Xaaladdu ilaa hadda maasha Allah waa fiican tahay. Magaalada Muqdisho way degan tahay, wax qalqala kama jiro, wax dhibaataa kama jirto. Dadku halahayn badan ayay hayaan fadhi kudiriyada, maqaayadaha, suuqyada, guryaha intaba. Halahaynta ugu badan waxay tahay qaabka ra-iisul wasaaraha looga qaaday, iyadoo dadka magaalada Muqdisho aysan weli maqal mooshin ra-iisul wasaaraha laga keenayo. Waxaan rabaa wax badan inaan inii iftiimiyo, laakiin quorum-ka noo buuxiyo, videogana share gareeya. Arrin in muddo aan ka digayey ayaa jirta, in muddo aan ka digayey oo dadka aan u digayey oo aniga laftigeyga aan Facebooka kusoo qoray. Dhalinyarada Murursade iyo dhalinyarada Mareexaan waxaan ka codsanayaa dadka niyadjabka ka daaya. Intaasi maalin walba waraa liisoo sheegaya, ama Murursade ay soo wacaan, ama Mareexaan ay soo wacaan, ama siyaasiyiin ay soo wacaan, intaba waxaa leeyahay: "Guddoomiye, adiga haddaadan ogeyn ana kaa og. Guddoomiye, adiga haddaadan ogeyn ana kaa og. Guddoomiye, anaa la soconna. Guddoomiye, waa sidaas." Intaba waxaan dhahay ka daaya, ka daaya. Haddaad og tahay xataa ka daaya, dalka qalqal ayaa la gelin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa dad fiican, wixii jira waa soo baxayaan. Hadday gabadhu dhasho, waxaan sheegaynaa inay wiil dhashay, inay gabar dhashay. Haddayse gabadhu weli dhalin, way dhalasaa haddaad tiraahid, Alle subxaana qaadira been u sheegtay. Waqtigay dhalaso, waqtigay kala imaanayso, saacadda intaba Alle subxaana qaadir ayaa qora, isagayna ka timaadaa dhinaciisa. Intaba waa ka digay, waa ka digay, waa ka digay, waa ka digay, waa ka digay.
Iyagoo dadka qaar ay og yihiin khilaaf inuu jiro oo xukuumadda uu soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dadku way ogaayeen. Laakiin anigu mala ma jecli malo wax la yidhahdo ama niyo saasaan maqlay, nina intuu ku yimaadu leey niyo madaxweynaha saasuu yidhi. Marka madaxweynaha saasuu yidhi maan leef la soo fadhiisanaa? May, ilaa madaxweynaha laga arko, ilaa ra'iisul wasaaraha laga arko. Dadku qaar waxay leeyihiin oo niyo waxaan adaada ogeyn mar walba, annaga waan ognahay. Anigu waxaan idhi wixii jira luqluqmaro ee laasimun laamigu imaana, laasimun laamigu imaanaya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre maxaa ka jira isagii madaxweynaha inay iskhilaafeen mar hore oo ay isku khilaafeen doorasho qof iyo codal dalkan inay ka dhacdo? Waxaan rabaa marka qof walba inaan halkan, maadaama ay labadoodii hadda kala tageen, xaqaa u leenaha wixii aan ogeyn inaan ka hadalno, wixii naloo sheegay inaan kala hadalno, qaabkay waxaan u jireen inaan kala hadalno, in waxyaabihii hore loo sheegsheegi jiray intaan soo aruurin inaan bulshada u soo bandhigno, inaan nidhaahno Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre beenaa xilka looga qaaday, khiyaano qaran waaye, dembi waaye, inaan nidhaahno, iyo inaan nidhaahno Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre sifo sharciya ayaa xilka looga qaaday, waana sax. Waxaan sugaynaa madaxweynaha inuu ra'iisul wasaare cusub oo tayo leh oo aqoon leh oo dalkay dadka samata bixin kara, sida kuwa qashinkaa oo la sheegayo kale inuusan noo keenin, Cali Maxamed Geedi, Cosoble, Cabdikariin Guuleed, Odowaa, waxaasoo dhan qashinka inaan naloo keenin, oo dad taya leh ee dalkan samata bixin kara ee doorasho qof iyo cod gaarsiin kara, madaxweynahana saaxiib la ah, madaxweynaha iyo isagoona hal qof yihiin, khiyaano qaranna aysan mar damba dhicin, inaan nidhaahno soo dhaweyno waay. Marka bahasha meeshay aado inaan la aadno waay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed i daawanaya sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inaan xaqiiqada jirta inii sheego. Waxaa soo baxay waxa ummadda Soomaaliyeed laga qarinayay. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre labadoodaba laba qofoodoo activated, laba qofoodoo aqoon-yahanaa, labaduba waxay ka gaabsadeen in ama xafiisyadooda laga shaaciyo inuu khilaaf iyo aragti duwanaansho inuu ka jiro. Anaa haddaan nahay dhalinyarada nabadii nolol ama dhalinyarada mustaqbalka dalka kale oo dalkooda inuu nabad noqdo rabo, waana laka qariyay. Dad marka madaxweynaha u dhow iyo dad ra'iisul wasaaraha u dhow ayaa dadka u warramay oo yidhi sidaas sidaasaa jirta. Inay marka nimankii Mursado yidhahdaan madaxweynaha waana qiyaamay, ra'iisul wasaare iscasil, ra'iisul wasaare kalaa soo magacaabiya, Xasan Cali Kheyrena waa diiday, Xasan Cali Kheyre hadda laga bilaabo musharax madaxweyne waayo ay Mursadihii leeyihiin, war ka daaya may. Nimankii kalena ay leeyihiin Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha inuu khilaafo uu ka hor yimaado ayaa timi. Marka wixii oo dhan annaga ma caddayn karno, laakiin maanta waxaan xaq u leenahay wixii jira inaan ka hadalno, waxase u dhacay inaan ka hadalno, inaan dhinac raacno waa waajib sharci. Ama Kheyre raac aday kuu taal, ama Farmaajo raac aday kuu taal. Markan waa marka la kala baxayo. Waraa ninkii Kheyre taageeri oo ka soo cararo madaxweynaha taageer, adiga haddii aqligaagu ku siiyey inaad Kheyre kaarto madaxweynaha ka taageerto, go'aana iskale. Laakiin hadda qof walba jihadu aadi lahaa ayuu aada. Runta markaan kuu sheego, jihadii la wada aadi lahaa oo cid walba cidduu raba taageeri lahaa ayaa la wada aadaya, iyadoo reality iyo xaqa runta laga fiirinayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Annaku waxaa naloo sheegay ayaan bulshada la wadaagina. Social media waxaan ugu jirnaa inaan inii soo gudbiyo intaa ayna ka maqnaa oo dhan, hebel wa, hebel wa, hebel wa, ilaa dadkii Facebook intay damiyeen oo qadkii xirteen. Oo wallaahi oo billahi taala telefonka inta lacag ku shubta waay, waraa telefonka noogu dhegeysanay maya, war aniga qad ma ku jiri, maxaa waa marka nin arrimahana ku jira, war arrimahaaga maayo banaanka noogu baxay, waxay noo sheeg, anaga waxaan tibinaa u baahanay inaan dadka ku khasban. Intaasoo dhan inaan raadino xaqiiqada jirta, waxa la sheegayo ma saxa, ma madaxweynaha ka dambeeya, ma golaha wasiirada go'aansaday inay Khayro diraan? Waxaasoo dhan isjijiid dheer iyo waqti aan ku bixinay intaba, alxamdulillah, ilah waa noo soo fududay. Anigana waa in la wadaagaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad mar saddexaad waan kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe ii saartid, gambaleelka furta leegna saartid, adigoo maasa intaan barnaamijka wada gelino. Waxaan mar labaad kaa codsanaya inaad videoga share garaysid oo asxaab badan aad noo gaarsiid si xaqiiqada jirta aan kuugu wadaago. Maxaa yeelay anigu waan ka duwanahay dadka live-ka intay iska soo galaan iska caynayo, beenta sheegaya. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha ra'iisul wasaare uu diyaarsaday, ra'iisul wasaarahaas uu baalkii uu magacaabaya, madaxweynaha dadku ra'iisul wasaarihiisii qiyaamay. Waa waxay dadku ay rabaan inay ku marhabaabiyaan, laakiin anaa adig noocaas maahay. Anigu waa xaqiiqada jirta ayaan raadinayaa si ay bulshada Soomaaliyeed aan uga noqdo, isma ammaanayo, inaan uga noqdo inay dadku qaar isoo raadiyaan iyo gabar Soomaaliyeed ay tiraahdo Wallaahi oo bilaahi talaa, intaan qof fiirsado ninka ugu fiicneed waa Ilaahay dartiisaan kuu jecelay. Hooyo Soomaaliyeed inay tiraado Ilaahay dartiisaan kuu jecelay, waxaan ku gaaray inaan xaqiiqada jirta aan keeno, aan iraado sidaasaa laysoo sheegay, hadday sidaas tahayna oo sidaas noqotona sidaasaa sax. Marwarkayga dhegeyso, marwarkayga dhegeyso. Adeer, Mursado waa ogyihiin, Mareexaanna waa ogyihiin labadaa nin inay iskhilaafeen. Waxa baraha bulshada laysku haystana waa khilaaf qash la dhiibe. Itixaanka qashaa la dhiibaa mugta qodax bar marmar qayliya, qashti banaanka lagu wareejinayay yaa bixiyuu leey. Qashta waa la dhiibaa, dadaa baxshay, dadaa madaxweynaha la shaqeeyaa sheegay, ra-iisul wasaaraha kuwa la shaqeeyaa sheegay inay iskhilaafeen. Laakiin annaku mala ma naqaano madaxweynaha ra-iisul wasaaraha isku dhaca dii la yidhahdo, ra-iisul wasaarihiina xafiiskiisii fadhiya, madaxweynihiina wax idaacad qoraysa iyo xafiis laga helay aanay jirin. Anoo ma ninaa warkiisa qaadana ma qaadano. Waxaan suganaa mar walba waa kuu sheegay aniga ayaan dhowdna waa kuu sheegay. Waxaan ku dhaha haddii Dhuusamareeb la tago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhuusamareeb inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo nabadii nool yahay oo madaxweynaha suu 4 sano ula shaqeynayo iyo in waxa laga sheegayo ay soo baxdo waa kala ogaana. Waana soo baxday in madaxweynihii Soomaaliya uu yidhaahdo wararka anaga naloo sheegay. Anaga waxaa naloo soo tabin jiray waxay ahaayeen warar iska ra-iisul wasaariha ku dhex jira, ra-iisul wasaarihi dhexdhexaad wada, madaxweynaha waa loo tegaya, haddana waa laskhilaafaya, haddana mar labaad ra-iisul wasaaraha waa ku noqonaya. Haddana waxaa naloo sheegi jiray waxay ahaayeen wax oo sidaas. Leefaan ku jira adigoo maasan, leefaan ku jira adigoo maasan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso adigoo maasan. Fiidowgana sheergaree adigoo maasan, dadkana gaarsii xaqiiqada jirta. Waay nin Facebook waa ka dhegeysa, niman tuugaa ama niman Kheyro daafacaya ama niman Farmaajo daafacaya, wallahi ha dhegeysan. Xaqiiqada anaa kuu sheegay, xaqiiqada anaa kuu sheegayo, weydiiyey xaqiiqada saxda. Maanta waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu tirinaya Xasan Cali Kheyre ma lagu riday. Xasan Cali Kheyre mooshin maba laga keeni karinba, awood ayuu isticmaalaya. Dadkii awooddiina xilalka lagula xisaabtami lahaa, wasiirka amniga haddii baarlamaanka la geeyana lama ridi karo oo maba kuu imaanayo. Awooduu isticmaashay, saaxiibuu ka dhigtay, dhagaxaanuu magaalada Muqdisho meeshu raba iskaga xiray, meeshu rabuu iska wareegaa, Dhuusamareebuu iska aadaa, xagguu iska aadaa. Yay dhibay, yaa baahan, xaaskiisa carruurtiisa Maraykanay u joogaan, hotel meeshaan Nasaablooduu leeyahay, yaa wax ka qaadi kara? Ciidana u degan waa loo waardeeyaa. Wasiirka amniga waay, amni ba shaqo ku malay, booliis iyo waxa u yaalla 20 qarax hadday dhacdo shaqadiisa ma. Dowladdan ama xukuumaddan waxaa ka dhacday in la iskula xisaabtamin dilalka iyo qaraxyada magaalada Muqdisho, aan qofna lagula xisaabtamin oo meedka magaalada Muqdisho la iska qaado. Qaraxa lagu aasay maalinleed ugu dambeysay Ceelasha Biyaha, 25 qofood oo ku dhimatay, cid bini aadan oo booqatay iyo cid bini aadan oo ka hadasha male. Xukuumadaa jirtaa lagu leeyay, xukuumad jirta male. Wax xukuumad la yirahdo meeshaas ma jirto. Dasafeel waa dhaceen, waxayna ku dhaceen si sharci. Laakiin waxa maanta sifada loo maray sifada aan rabnay ma ah. Sifada xukuumadda uu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay maaha sifadii saxda. Xukuumaddan waa sax haddii waxa uu guddoomiyaha baarlamaanka sheegayo intaba ma qaban, inay ciidamadii maamul goboleedyada ay qalabayso, inay isku dhafto, inay ciidanka soo tirakoobto, inay amniga dalka xaqiijiso, in waddooyinka magaalada Muqdisho la furo, barurkay dhegeyso, in dalkan doorasho qof iyo coda ay geyso. Xukuumadda Kheyraha laga rabi. Horta qof walba intaas ogaad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma laga rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma laga rabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisaa lagu leeyahy ama xukuumaddiis ama dowladda nabadii nolol ayaa laga rabaa 4 sano markay dhammaato dalka doorashada noocay tahay inay u dareeriyaan. Waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ra-iisul wasaaru dhisay, golo wasiiruu dhisay, iyadaa laga rabaa dalkan kheyroodkooda iyo amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo magaalada Muqdisho iyo ciidanka maamul goboleedooda laisku dhafo iyo ciidan kaloo tirokoobo iyo amniga dalkoo laysku keeno. In Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madi noqdo, madi uu keligiisa noqdo, oo Deniga halkaas ka qayliyo oo Axmedaba halkaas ka qayliyo, waxaa biday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waa dhoofi lahaa, Kismaayo ugu tegi lahaa, joojiu dhihi lahaa, waxaa wado amar la'aan uu bixin lahaa. Ma kula tahay waxa hadda naloo sheegaya wax qof walba niyadiis ka yaabiyo wa in lagu leeyahay Axmedoobe inuu meeshaan joogo uu intaas awoodda noocaasa isticmaalo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre raalli karaa? Waxyaabaha soo baxayo aad u falxumo badan. Waxaa la rabay in mar hore Axmedoobe laga takhaluso. Xasan Cali Kheyre wuxuu ka takhalusay Ahlu Sunna iyo Xaaf oo si sharciga ku joogo 4 sano haysta ayuu meesha ka diray oo baaba'shay. Axmedoobena meesha ku fiirsanaya bargeereys. Reality-ga waxay tahay, reality-ga marka runta laysku sheego, reality-ga waxay tahay, adeer, anagu Xasan Cali Kheyre ma nabci, beenna ma sheegano.
Xasan Cali Khayre waxa waaye daaqadda ayuu madaxa ka dhiibtay. Reality asax waqtiga ugu fiicnaa waxaa la yidhi wararka soo baxaya waxay leeyihiin maamul goboleedu waxay dhaheen ra'iisul wasaare isharax madaxweyne tee. Burano, live aan ku jiraa. Burano, live aan saaranaya. Haa, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu leeyahayba waxa uu ra'iisul wasaaraha in madaxweynaha uu 15 beri codsado oo madaxweynaha uu Dhuusamareeb ka soo tago, uu yidhaahdo bal anigu tolaan raadsanaya, tolaan raadsanaya, baarlamaanka ku noqonaya, waa soo tashanaya, 15 beri ana la siiyo ama intaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kilaan beenan ku darin. Dhuusamareebna laiga soo sheegay, dad kale oo caadi oo siyaasiyiin iisoo sheegay in madaxweynaha uu beriyey in 15 la siiyo. Madaxweynaha madiyo meesha ku noqday, tuuga iskugu tagta meesha, ra'iisul wasaarihina garab waa siin waay. Maxaase Cali Khayre oo meesha jooga madaxweyne Farmaajo uu dad baryi lahaa, uu Dani baryi lahaa, Axmed baryi lahaa? May, ma baryi lahayn. Reality-ga waxay tahay inuu raalli ka aha. Waxaa lagu leeyahay hadda in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, anaa sida naloo sheegay, anaa reality aan kuu sheegana adeer, haddaan qaadan lahayd haddii kale. Waxaa lagu leeyahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa waxay ay go'aan ku gaareen in doorasho dadban dalka way ka dhacdo. Dan markii la xaqiijiyo in doorasho dadban la aadayo oo madaxweynaha laga dhaadhiciyo in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre is casilo, uu doorashada qayb ka noqdo. Ma fada wax hadda soo baxay la sheegayo. Reality-ga waxay tahay in runta la isku sheego. Reality-ga waxay tahay, adeer, dalku khiyaano qaran iyo tugnimo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa noogu filan iyo Sheekh Shariif aa noogu filan, khiyaano intaasaa noogu filan. Adeer, haddaad nin raga tahay, nin raga waxaa waa ninka wixiisa caddaysta. Madaxweyne, intaasaa wada shaqaynaynay, adduunka o dhanna waa laga daawanaya. Maanta laga bilaabay xilka waa iska casilay anigu masharax madaxweyne. Nin laan dheeroo banaanka degaata, doorashada rabta gal iyo codkaa rabta raadso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laba mar, saddex mar oo tartamay, laba cod iyo afar cod waa hel. Waxaad heshaa leedahay, yaa kuu diidi kara? Yaa ku dhihi kara ma tartami karta? Cidna. Waxyaabaha marka soo baxaya oo la sheegayo oo meel walba markaa aad raadisid lala reeyahay, waxaa lagu leeyahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in maamul goboleedadan ee awood iyo nafis iyo iyakoo hadlaya sheekeynaya keentay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre geersi. Axmedoobe Kismaayo ma joogi lahayn haddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre raalli keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iftiinka maanta ka mid tahay, iftiinka maanta ka mid tahay, maruu ka takhalusi lahaa. War ninka Xaafi Ahlu Sunna iskugu tegey miyaa Axmedoobe u daahi kara? Ahlu Sunna oo ciidan iyo dadkeedii iyo deegaankeedii joogto, Axmedoobe oo Kismaayo madi ku ah, madi miyaa joogi kara? Waa may. Waxaa lagu leeyahayba awooddaasba ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre dabacsanaantaasba isagaa siiyey. Haddana waxaa lagu leeyahay madaxweynahaaba markuu keligiisa noqday oo nimankii go'aan qaadan waayeen ayuu yidhi guddi aan magacaabano, anigu baarlamaankaygan ku noqonaya, baarlamaankaygan ku noqonaya, waa soo tashanaya, hadda ka bacdina 15 beri aan iskugu nimaanaa. Sidaasa go'aan lagu gaara. In marka baarlamaankii ay yidhaahdaan haddayba arrinta noocaasi ay jirto oo baarlamaanka qaar ka mid ay xaqiijiyeen ra'iisul wasaaraha wuxuu mudan yahay xilka laga qaado, daas waay ayaa deg dega keentay in ra'iisul wasaare xilka laga qaado. Laakiin lama dhahayo ra'iisul wasaaraha wuxuu maamuladii gobolku raacay, lama dhahayo sifada nooc kalea loo maraya. Maamul goboleedyadu la jira waxa Dhuusamareeb ka soo bixi waayena raalli ka ahaa in doorasho dadban in la aadan raalli ka ahaa. Isku soo wada duub, caddeynaan ku haya, caddeyn mataqaana ayaan ku haya halkaana marka caddeynta kaaga shidaya. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu doorasho dadban yahay rabi intaan kaaga shidaya, iyadoo qoraalna waan kuu soo dhigi, iyadoo maqla waan kuu soo dhigi. Leefaan ku jira adigoo mahadsan, leefaan ku jira adigoo mahadsan, leef. Taleefon ma qabanaya adigoo mahadsan, ama daawo ama iska tag, taleefon ma qabanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabay horta inaan ii sheego dadka attentionka naga luminaya. Maya, kan maaha, iisuga wax yar iisuga. Waxaan iishadayaa inay tan tahay iyo inay mid kale tahay, iga raalli ahaada. Waxaan iishadayaa muuqaal wasiirka amniga uu sheegay in ay sheeg 2 sano aysan dowladdiisii. Wax yar ii dulqaata, wax yar muuqaalka ileen dad badana qoraallo noo soo diraya. Iga raalli ahaada inaan raadiyo waaye. Qofkii hayana waa ii soo diri karaa. Marka uu ra'iisul wasiirka amniga Islow uu leeyahay annaku extension in la aado waa diidni oo 2 sano dowladda loogu daro madaxweyne, yaa diiday, yaana sheegay?
Annaku ma hayno meelay ku diideen. Warkayga dhegeyso, wasiirada meelay ku diideen in doorasho 2 sano ma hayno. Isagaa noo sheegay. Annaga waxaan haynaa inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre yiri, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, dalka doorasho waktigeedii ayaa ay ku dhacaysaa bisa haynaa, laakiin extension 2 sano inay diideen golaha wasiirada isagaa noo sheegay, wasiir Islo noo sheegay. Marka muuqaalka qofka iisoo diray ma hayo. Tanaa umalayana hadday tahay. Maya, maaha, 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 waa mid kale. Ninka qofkii hayana waa iisoo diri karaa. Muuqaalkaas waa iga baxaa umalaynayaa. Kumanaan qofoodaa wax noo soo diraya na ma hayso karno. Ninka qofkii iisoo diray aan hadhow raadin doonaa. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay in ii sheeg maxaa la yidhahdaa, muuqaalkaasaa inin raadinaya, iga raalli ahaada. Muuqaalka wasiirka amniga inin raadinayaa. Qofkii hayo waa iisoo diri karaa. Ma hayo niyo, maantona ma raaraadi karo. Marka waxaan rabaa intaas inaan inii sheego. Ma hayo, qofkii hayo waa iisoo diri karaa. Waa iga baxay. Boqolaal qofoodan wax noo soo diraya, qoraallo iyo qoraallo. Waxaan rabaa marka qof walba inaan intaasi aan iraahdo. Isugaya haddaan xasuusto waay, haddaan xasuusto qofka soo diray magaciisa waa igu wareeganaya. Isuga, isuga, meesha koraan ka raadinaya.
Xukuumadda xilka noqoshada iyadoo intaas lahayd inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaado waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale iga dambeyn doonto, waana mahadsan tihiin.
Tan maaha umalaynaa.
Waxaan ogaa dooda haddii la furnaa saana ku dhamaanayd. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadda dhacda kuma dhigan.
Tan maaha umalaynaya.
Marka waxaan annaga u doodaynay aanu doodana ahayd inuu warkiis toos u yidhaahdo oo alle mahadiis waxaan ka filayno toos u yidhi. Marka intaan ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharcigaa hogaansanahay. Waxaan u doodaynay intaasay ahayd. Tii inuu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidnillah kariim waxaan ka shaqaynaa dalkan doorasho si u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 iyo 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo, doorashaa dhacaysa biidnillah kariim. Extension ma ogolo xukuumadda. Horena waa wasaaraha usha, haddana waa ku celcelinaa, xukuumadda ma ogolo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre ma ogolo extension. Doorashaa dhacayso, doorashaabkay ku dhacayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaankaba si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Guddiga doorashooyinka halkaanay tiri Xalimo Yarey, waxayna tiri gudoomiyaha.
Maaha umalaynaa taas, laakiin waan raadin doonaa. Midda kale waxay ahayd, haa, annakoo ad extension 2 sanaa waa diinay. Maanta qoraal adaati lai soo diray oo saana oo mar kale ama mar kale oo hadlay iyo tan inay tahay ma aqaano. Extension 2 sana in dowladda loogu daro waa diinay. Meel aan anaga golaha wasiirada extension diiday ama dowladda 2 sano in loogu daro diiday ma aragn. Annakan waxaan ayaan isgaraynay in dowladda loogu daro 2 sano oo baarlamaanka Soomaaliya aan ku cadaadinayni in 2 sano loogu daro.
Inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonahay in qaran dumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aana sheegnay, ra'iisul wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka waqtigeeda ay ku dhacaan.
Dhegeystaya.
Sababtoo aniga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka waqtigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana waqtiga loogu talagalay 8-da February madaxweynaha la doorto waa dhici kartaa iyo wixii la doono farsamo waa la aadi karaa.
Dhegeystaya.
Wixii technical ah, delays technical duu yimaado, waagi Sheekh Shariif oo yimaado, madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadaba xildhibaan ahay, waqtiga dib ay ugu dhacdo waxaas waxba lagama qabo.
Dhegeystaya.
Laakiin 2 sano extension la qaadaha, marka waxaasaan ka dhiidhinay, waxaan u shaqeynay.
Wakaa aniga qofka meel dheeraan ka fiiriya. Wallaahi qof walba qoraal ii soo dira, ilahan ku dhaartay laba ereyaan kala baxa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisii Dhuusamareeb hal erey le kala baxay. Ninkaan hadlaya hal ereyaan kala baxay.
Wuxuu yidhi waxaan ka dhiidhinay extension 2 sanaa in dowladda loogu daro ayaan diidnay. Waxyaabaha xukuumadda, khiyaanada xukuumadda iyo waday ka mid tahay. Meel lagu ogaa ma jirto. Meelay xukuumaddu ay sheegtay in extension 2 sanaa dowladda loogu daro ma hayno. Madaxweynihii 2 sanaa laygu daro kama hayno. Annakaa waxaan haynay 2 sano abaabulnay in dowladda loogu daro oo xildhibaano qaar ka mid a aan kicinay. Abaabulkaas annakaa wadnay in dowladda 2 sano loogu daro iyo 4 sano. Marka hore 4 sanaa niri, wixii o dhan waa la kiciyey, adduunkii o dhan waa kicinay. Waxaa la isku raacay in la yidhahdo marka dowladda waaya 2 sana loogu daro aa la raadi. Intii marka ka doodeen nooma sheegin. Marka waxaa la yidhi ma aqbalano wax extension la yidhahdo oo 2 sana ma aqbalano. Meelay ku yidhaahdeen marka ama ay shir jaraa'id ku qabteen ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku yidhi 2 sano ma ogoli, intiinaan daawarasi ay sheegi kara. Ninkan waxaa ka soo baxame khiyaanadii aa ka soo baxmaame. Qofka markuu hadlayo waxyaabaa la yidhahda, markuu qofka uu waagi u baryey kaba soo qaadi kara. Aniga hadda xafiiska anoo fadhiyo, haddii warqad inta lagaga soo geliyo uu yidhahdo niyow xilkii waa lagaa qaaday, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilkii ii dhiibiyaa, xilka waa lagaa qaaday, madaxweyne Farmaajona xurgufa maalinleedan dhex martay. Markuu ninka waraaqadda ii dhiibo afkayga waxaan markaan la soo boodo xilka waa lagaa qaaday, niyow madaxweyne Farmaajo maa Khayre la joogo maanta ja ilaa ninkan wuxuu fahmayaa in cudur igu taagan xilka qofka iga qaadi kara uu Farmaajiya oo isku dhaca aniga madaxweynaha. Marka wuxuu ku leeyahay niyow ani ma ogi, warqadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha laiga soo dhiibay, xilka qaadistaadiina waay. Ja aniga waxaan raadinayaa in maanta madaxweynihii ra-iisul wasaare, because Khayraa xilkaa qaadaya, aniga Khayr saaxiibbaaya meel laga qaadi karana ma ogi. Qofku wixii ku taagan oo ka hadlaya. Marka su-aasha maanta ninkan ka soo baxsato waxay tahay extension ayaan diidnay in 2 sano dowladda loogu dara diidnay. Waxay ka mid tahay khiyaanada xukuumadda ka mid tahay. Qof walba intaasoo ogaado. Waxa waaye wax badanaa soo baxaya, warar kalena waa soo yeerayaan. Anagoo adeer waxaa naloo sheegay ayaan dadka u tabeynaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada will fail, dalkiina waa hormarin waayeen, xukuumaddii meeshii la rabana waa gaarsiin waayeen. Madaxweyne Farmaajan xaqu u leeyahay inuu maanta rido, xaqu u leeyahay. Hadduu madaxweynaha la soo daayo xataa waxaan leeyahay madaxweyne waa maasanta. Haddaa la soo daada xataa waa kaaga mahad celinaya, waa maasanta in xukuumaddan la rido. Wuxuu ku leeyahay wasiirka amnigana maxaa qabatay? Haddaa taa wasiirka amniga 4 sanaa meeshaan joogtaaye maxaa qabatay? Muqdisho intaasoo kun oo qofooda lagu dilay, askarta ciidanka dowladda ay dishay, sharci maa u keentay? Wax ka qabasho maa u keentay? Hoolo maa qabatay? Dhagaxaanta magaalada Muqdisho shirkadaa furatay oo dhagaxaanta samaysa, adiga la timid oo dhagaxaanta kugu samaysa. Maalin walba shirkaddan dhagaxaanta samaynaysa xaggee lageynaya? Magaalada Muqdisho inaad dhigto. Extension 2 sana waa diiday. Ka habahabiye wallahi wasiir ahayeen iyo bilaahi tallahi xukuumaddana kuma soo noqonaysa. Adiga iyo kuwa ila midna toosay u tegaya. Haddaad diidi karta diid, haddaad maanta diidi karto nin ragata wallaahi diid iyo bilahi tallahi ciidan waddada dhigo. Adeer xukuumaddan waa dhacday, si sharciya u dhacday. Annaku wixii naloo soo sheegay markii laysqabto waa kala bixinanaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Farmaajo isku dhacay ma hayno. Maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Farmaajo xilka qaadisaa timid, waa sheegaynaa wixii ra-iisul wasaaraha loo qaaday. Xukuumaddu maxay sheegtay? Waxaas maxaa kaloo xaa ka soo yeeray? Wixii aan sheegaynaa. Ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sheegay in xukuumaddaani ay feelgarowday, wixii la rabana ay ku feelgarowday amnigii dalka, isku dhafkii ciidanka, doorasho qof iyo coda inay dalka gaarsiin weysay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in ra-iisul wasaare si deg dega uu soo magacaabo, isagoo oo madaxweynahana xagga uu ka og yahay in madaxweynihii halkaasi lagu dayacay. Adeer runtaan sheegaynaa, xukuumaddan waa sax, Islow waa sax, Islow waa saxan yahay in xukuumaddan ay ka go-an tahay in dalkan doorasho ay aado. Way ka go-an tahay, sababtoo ah maxay ku aadi karin doorasho? Aniga shaqadii amniga lay dalbaday, haddaan aniga amniga saxo oo magaalada Muqdisho amni ka dhigo, waddooyinkeeda aan furo oo amniga dalka wasiirkii amnigaana, bal warkayga ra'iisul wasiirkii amnigaa tahay, wasiirka yaa u tahay? Puntland maa u tahay mise Galmudug aa u tahay? Maye, Muqdisho aa u tahay. Muqdishadii markaa dad wax u qaban weyse, wasiirka amniga ee Soomaaliya, bal warkayga dhegeysa, Puntland xaqu uu leeyahay, Galmudug xaqu uu leeyahay, wax waa ka qaban waaye, gobolkii Banaadir wax ka qaban waaye. Marka extension in la aado saxay ku tahay. Aniga haddii gurigaa dhis la yidhahdaan dhisi waayo, in fuundi la kala keena xaqa un leeyahay. Wasiir Islaw waa ku saxan yahay in la yidhahdo doorasho dadbanaa la aadaya, waa ku saxan yahay. Extension ma dhacayo, muddo kororsi ma dhacayo, doorasho waqtigeeda ku dhacay, waa runtiis, waxba ma qabanay, wax uu qabta male. Ra-iisul wasaare waxaan ku leeyahay waa maasantahay, wax badanaa qabatay, waa dadaasho, wiil dhallinyaraa tahay, actifaydaa tahay, waa ku taageersanahay, sharafaa leedahay agtayda. Anigu wax dhalinyara oon aan haba yaraatay kuu sheegaya ma jirto, laakiin xukuumaddaada already kulli fail, xukuumaddaada way dhacday. Ama saaxiib ka dhigo ama walaal ka dhigo ama ganacsi kaala dhexeeyo, xukuumaddaada waa siyo. Madaxweynahana waa ku saxan yihin. Haddii sifo kale lagu maray xataa oo madaxweynaha iyo adiga doorashadaas ku khilaafteen, haddii aad wax qaban lehed anaa ku taageeri lahayn. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne qalad waaye, ra-iisul wasaaraha qaladaa lagu riday, dalku waa nabad, waddooyinka magaalada Muqdisho dadku laamiga seexanayaan, Magaalada qofna ma lagu dilo. 3 sano magaalada askarina cidna ma dilin, Al-Shabaabna qarax kama dhicin. Dowladda ha la daayaan dhihi lahayn madaxweynaha. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre hal qarax oo dalka ka dhacay ay tagtay ama goobtii ay tagtay ama wasiir ahaado ama saraakiil ahaado ma jirto. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska bes. Taliyaha booliiska madaxweynaha keen, ra'iisul wasaaraha ma keeno. Islow iyo wasiirka arrimaha gudaha weli maarta ma shaqo meel ka dhacday joogaan ma jirto. Galmudugaa la dhisay, Galmudug, Galmudugaa dhistay, waa kaas ka xaabxaabi. Galmudugaa dhistay ee ka xaabxaabi, caadi waay. Galmudugaa dhistay ee ka xaabxaabi. Adeer, xukuumaddan waa dhacday, sharciyay ku dhacday, cid diidi karta male. Laakiin haddii mooshin laga keeni lahaa, waxaa dhihi lahayn ha la daayo, waqtigu waa gebagebo, ha layska dhamaysta. Ra'iisul wasaaraha hadduu khiyaanay xukun dowladda, haddii maanta madaxweynihii ra'iisul wasaarihii kala tageen, waxaan leeyahay dalka la samata bixiyo, mooshinkana la joojiyo. Laakiin already gabadhii waaba dhashaba, gabadhii wayba dhashaba, wiilay dhashaba. Waxaan leenahay gabadhi wiilkaa lagu celiyo. Baarlamaanka baan leenahay afkaa laga qabto, afkaa laga sharootay. Maye, maye, baarlamaanka isagaa Kheyre ansixiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu keenaya Kheyre, haddaan dhihi lahayn Kheyre xilkii waa laga qaaday, may haddii dhihi lahaayeen ma ansixinano, madaxweynaha waxuu ku qasbanaa inuu mid kale soo magacaabo. Ani marka waxaan leeyahay tuugaatiin, maxaa ansixin weyseen ma dhihi karo, awooddaas ma liibaani. Ani baarlamaanka haddaan caayo iyo haddaan ammaano waa shaqo iyo malka shaqadooda ammaanaya. Laakiin marka ani si u fiiriyo midda fiicanaan ka qaadanaya, anoo baarlamaanka taageersanayn ayaan si fiican ka qaadanaya. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ani haddii la weydiiyo one two three, maxaa meel kale ka raadinaya adig? Saddex wasiir maaya, cid kaloo wax qabata male. Wasiirka arrimaha dibadda xataa wax ma qaban, wuxuu qabta male, zero. Wasiir, maxaa la wasiirka maaliyadda Qoodax Barre iyo Khadiijo Maxamed Diiriye bes ayaa wax qabtay. Madaxweyne, waxaan leeyahay saddexdaasna xukuumadda dambe ku dar, kheyr Allah ku sii. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka kumeel gaarkaana iga gaarsiiye, saddexdaasna xukuumadda dambaa lagu dar. Wallahi dad fiican oo shaqo qabanayo, Soomaalinimada kuweynta, shaqada kuweynta. Laakiin nin la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu hadday wax qabteen oo maanta qof meel lagu dilay ay tageen, wasiirka arrimaha gudaha dadka maba yaqaanaanba, Muqdisho maba laga yaqaanaba, weligiis wax qabtana male. Waa in adeerkay miya marka in adeernimaa ku taageera? May. Dalka qofkii wax u qabtaa la ammaanaya. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre carro baarlamaankay u qabeen oo aad u weyn iyo samata bixinta dalka oo carro weynay u qabeen inay jaanis ku heleen. Jaaniska ku heleenna waxaa la isweydiiyey xukuumaddan see lagu ridi karaa. Hadda wasiirkii amniga waay baarlamaanka dhexdiisu ka dhex qaylinaya. Haddii maanta la dhihi lahaa moshina lagaa keenay ama Kheyra la ridi raba, makulataa baarlamaanka inuu shir lahaa? Cabdibilow meel walba ku xiran lahaa. Habararaysa adig. Waa wasiirkii amniga oo baarlamaanka dhexdiisa qaylinaya, inuu iska tagay ahayd, inuu iska tagay ahayd. Waa wasiirada kale oo la joog waa joogeen, xilkan waa laga qaado, waa iska bixin, mana qilqaylinayn. Laakiin inaad tirahay sharci maa, sharci maa, anaa kuu sheegaya hadda waa sharci. Wallaahi oo billahi tallahi waa sharci. In adiga iyo kuwa lamidkaa xilka layn ka qaado waa sharci, waa fayl. Maxaa aniga ii qabata adig? Dadkaygiyaa dhameeyey, dadkeeniyaa baaba'ay, 200 qofoodaa dhimatay, qaraxaana ku baabaashay, buruburuufaa ku socota. Maya, aniga marka waxaan kugu taageeraya 4 sanaan oynayey, 4 sanaan oynayey. Xasan Cali Kheyr naga raallow, Xasan Cali Kheyre naga raallow. Waxaan kaaga mahad celinayaa dulqaadka iyo geesinimada dalka ugu shaqaynaysa. Ra'iisul wasaare, waa mahadsantahay. Bye bye, kheyran kuu rajeynaya ra'iisul wasaare. Wax ka kheyr qaba Allah ku siiyo. Ilmahaaga iyo reerkaaga iyo Norway iskaga soo noqo. Ummadda Soomaaliyeed taariikh ay kaa hayaan. Wax fiicana dalkan qabatay, wax lagugu ammaani karaa qabatay oo wallaahi oo billahi taala lagugu xaqirin. Ra'iisul wasaare, shaqo fiicanaa qabatay, shaqo aniga ay hadda magaaladii Muqdisho dhiigga iyo balaayada iyo qaraxyada ayaad qabatay. Wasiirkaaga amniga oo shaqaynayn, wasiirkaaga arrimaha gudaha oo shaqaynayn ayaa xukuumadaada iyo ciidankaaga ay shaqaynayin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adda nabad sugidda iyo cidda kale ee dalkan wasiirada kalea shaqaynayay. Ra'iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaya deynta dalka laga cafiyey. Ra'iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaya waxbarashada dalka heerkaa gaarsiiday. Ra'iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaya Khadiijo Maxamed Diiriye shaqadii qabatay. Ra'iisul wasaare, shaqada badan aad qabatay waa kaaga mahad celinaya. Waa adoo mahadsan, waxaan kaa codsanayaa inaad si aqlabiyadda oo sharci ku jirto inaad kursiga noogu wareejisid. Waxaana ku leenahay waa mahadsantahay. Maxaa yeelay qofka waa loo mahad celiyaa shaqo yar hadduu qabto. Shaqo yar hadduu qabto qofka thank you waa la yidhaha. Gaalada shaqay kugu dirayaan, waxay rabaan inaad shaqo badan qabato. Waa qabo weyne, haafaa qabanaya. Still wuxuu ku leeyahay it's not enough, laakiin thank you, thank you noo kugu daray, it's not enough noo ku leeyahay. War intii la rabay maada qaban, laakiin haddana thank you waay. Marka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, hadduu qoraalkii ku soo gaaro, Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliya sharaf iyo magacay ku hayaan. Wallahi aan lagu hilmaamayn iyo bilaahi iyo tallaahi geesinimadii dhexgalkii dhallinyarada, inaad noogu timaaddo xeebta Liido, inaad tagto beerta nabadda, inaad tagto laamiyada. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey 1991-dii, Allahu naxariista, geesiga Afrika Maxamed Siyaad Barre ayaan arkeen. Warikayaan ra'iisul wasaarihii oo wareeyay jooji baabuurka soo iidhi banooniga ciyaalka la maashaalay weli nama soo marin. Ra'iisul wasaare waa kaaga mahad celinaya. Ra'iisul wasaare, shaqo fiican ayaa dalka qabatay, mahadaa naga mudan tahay iyo dhiirigelin. Cayma naga mudnin, ma ku caynano, ma ku aflagaadaynano. Waa mahadsan tahay, laakiin xukuumaddaadii golahaaga wasiirada finish, finish ahayd, finish. Waxay qabteen male, wax lagu ammaani karo xukuumaddaada ma jirto. Laakiin adigu nin fiicanaad tahay, adigu nin fiicanaad tahay, dadaalkaaga waa qabatay, heer fiican waa gaarsiiday. Xukuumaddaada ma aho. Ilaahay subxaana qaadir ma nagu soo celiyo kuwa kamida. Ilahay ka barya ilahay inuusa ilahay nagu soo celin oo dalkii dalka horreejiyo. Waxa waaye waxay u shaqaynayeen, qaabay u shaqaynayeen waa la garan waay. Baabuur iska socda maalin walba baraf sawiraa laga qaaday ciyaalka jidka maraya. War dhagaxaantan caawa xaafad la yidhahdo Galmudug oo weligeed Al-Shabaabna dadna ku dilin oo dhibaatana ku hayn oo dadka degan Galmudug ay nimco iyo barwaaqo iskaga degan yihiin ayaa maalintii dambe baabuur weyn soo galay. Ay maxaa dhacay? Inta ku deji qab, mid kale inta ku deji. War maxaa loo xiraya? War qarax maa jira? Maya, waaba looga soo tegay. Meel walba qarax, meel walba qarax. Haddii marka meeshaan aynu ka codsanayna video ii sheergaraysiin. Madaxweyne, haddaad imaqlaso oo shacabka Soomaaliyeed kalsooni buuxdaa ka rabto, isla berit subax dhagaxanta magaalada Muqdisho qaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne, haddaad imaqlaso oo sharaf iga rabto oo taageero buuxda iga rabto, ra'iisul wasaaraha weli waa sugaya. Ra'iisul wasaaraha soo wado. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, maad ninkaan iska dhaaf, wasiiro cusubna soo magacaabo. Mahad Cawad waa fiican yahay, isaga u magacaabo. Ilahan ku dhaartayna ba kuu sheeg. Warani adal qabiil iyo qurur ma aqaan. Anugu nin madaxweynaha la shaqaynaya oo madaxweynaha khiyaanayn oo madaxweynaha guul gaarsiinaya oo madaxweynaha waxa uu rabo raba ma dhahay. Intuu warqadda ula tago dhahay, "Madaxweyne, haye, ka warran arrintan?" May ka saar qodobkan. Ay madaxweyne, kan waan tiray, kan ku qoray. Ayo amaadsantahay madaxweyne, thank you. Ani noocaasa raba, anigu noocaasa raba. Burbur iyo dhibaato iyo khilaaf iyo in la kala tago iyo in laysku dhaco iyo in lays khiyaano iyo mooshin iyo dalkan waan ka soo daalay. Afar ra'iisul wasaareha la bedelay dowladda ta ka horreysay. Ummadda Soomaaliyeed in la yaabto meesha wax loo qaban lahaa maalin walba mooshin iyo foodo iyo dhibaato ay ka taagneed. Marka madaxweyne, waa kaaga mahad celinayaa dadaalkaaga, shaqadaada waa kaaga mahad celinaya. Waxaan kaa codsanaa ra'iisul wasaare aqoon leh, taya leh, bulshada Soomaaliyeed ku cusub, aad soo xushay, aad il dheer ku fiirisay, aad isdhehayn ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa kula shaqeey, wax fiicanuu kula qabtay, mid intii in ka badan kula qabanay, waxa aad rabta kula raba noo keen. Anaa adaa ku taageersanay, anaa adaa ku taageersanay. Haddaan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed, adaa ku taageersanay. Mid kalena ogaada, mid kalena ogaada, waxaa la rabaa dalkan haddaan la samato bixin oo gacmaha laysqabsan oo laysku tanaasulin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan tuugo oo Imaaraad dhana dalkan qaadanaya. Magaaladan Muqdisho Imaaraada qaadanaya. Imaaraadkiyaa waa mataqana, waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdirish iyo Cabdiweli Gaas. Ma la tirin karo. Xay Sheekh waxaa laga sheegay inuu Sacuudi Carabiya iyo Kenya iyo meelahaas xiriir leeyahay, laakiin haddaan dalkan iyo dalkan la badbaadin, Imaaraada qaadanaya. Laysku tanaasulin, xilka waa meerto. Professor Jawaari oo aqoon-yahana oo oday iska masaakina xilka laga qaaday, Taabidaa xilka laga qaaday. Xilka waa meerto. Waxa waaye qof walba sidaas soo ogaado. Madaxweynayaasha horaa xilka laga qaaday, xilku waa meerto. Laakiin waxaan codsanayaa in laysku tanaasulo, in dalka loo samato bixiyo. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa si aqlabiyad leh inaad ku aqbasho oo dalkan dhibka iyo rafaadka uu ku jiro aad adiga laftigaaga qayb ka noqo. Aad tiraahid, waa soo dhaweynayaa haddii madaxweynihiina waa aqbalay, baarlamaankiina codka iga qaaday, waa kaa sugaya insha Allah. Hadduu ilah yirahdo saacadaha soo socda waa kaa sugaya. Maxaa yeelay aniga mustaqbalkayga waay, aniga adigana laba ninoo imaadeeraana. Waxaa ka hadlaya waa mustaqbalkayga, waxaa u tanaasulayna waa mustaqbalkeena. Marka waa cos dhalinyarada Soomaaliyeed anoo ku hadlay inaad aqbasho oo tiraahid, waan aqbalay, baarlamaanka iyo madaxweynaha diyaaraan u ah inaan xilkiina wareejiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda Soomaaliya taariikhay kaaga taariikh ayay kuu dhigayaan. Waxay leeyihin ra'iisul wasaarihii intaas madaxweynaha la shaqeynayay xilkii laga qaaday, madaxweyne maayo. Wax arta isku sharax, fasaxa naga tag, fasaxa naga tag. Anaa kuma dhahna maxaa isku sharaxay shal, laakiin waxaan ku dhahnay madaxweynahaaga la shaqey, hay sharaxin, madaxweynahaaga taageer ayayd. Hadda laakiin friya naga tag. Haddiiba xilkii lagaa qaaday oo nabadii nololaa ka baxday, waxaan leenahay issharax, musharaxa rabta iska noqo, joyce aa leedahay. Laakiin waxaan kaa rabaa inaadan dalkan u horseedin foodo iyo dhibaato iyo xildiid iyo in aad tiraahid ma aqbalayo. Sharci maaha, sharci waa anaa hadda kuu sheegay. Midaan ku aqbalayna anaa kuu sheegay. Baarlamaanka Soomaaliya iyakaa shala ku doortay, iyakaa kursiga ku keenay.
Maantana haddii ku yidhahdeen waa kaa qaadna, sharci waayo. Adi haddaa sharci darro aad meel ku haysato, annagu sharci darro ma hayno, annagu sharci darro ma hayno, sharci waay. Maxaa yeelay waxa lagugu soo eedeeyo oo dhan oo xukuumaddaada adigu waa dadaashay, adi ra'iisul wasaare dadaali ka ahayd, laakiin raggaa saaxiib xilka kaala dhigtay, saaxiibay kaala dhigteen, saaxiib iyo wada socod. Xilka saaxiib iyo wada socod maaha, shaqaa loo baahan yahay, shaqaa loo baahan yahay. Muqdisho shaqay u baahantay. Laba cunug oo dhallinyaraa inay maalin walba dad ku disho, oo islowna Dhuusamareeb hotel ii degan yahay, oo buruburuf ku socdo, oo Muqdishona yimaado buruburuf lagu waardiyo, oo madaxtooyada iska degnaado, oo maalin walba laba cunug oo yar magaalada Muqdisho bash bush dhagay ku sida, muxuu amni ka haya? Wasiir amniga lagu leeyahay. Amniga maxaa magac miya? Magac ma la iska magacaaba qof? May. Amniga in dalka wax laga qabto waay. Yaa u shaqaysa? Puntlandna kama jirteen, Galmudugna kama jirto, wasiirna kama jirto, wasiir dhanoo Soomaaliyana waata. Muqdisho keliya wax ka qaban lahaa harasaasi. Galmudugaa lagu leeyahay nabad ka dhiga Galmudug. Galmudug maxay qusaani? Galmudug maanta oran dagaal hadda ku dhacata maxay qusaani? War ani Muqdisho aniga aan ku dhashay, Muqdisho u baahnay anigu, gurigaygii, hooygaygii, walaaladii, hooyadii meesha degayna nabad uga rabaanay. Harasaadi meesha aad marka Galmudug isku mashquuline, Muqdishaa kaaga baahan. Muqdisho aw, Muqdisho aw. Wasiirka arrimaha gudaha Muqdisho maamiya? Wasiirka amniga Muqdisho maamiya? Adeer, xukuumaddan Ilaahay subxaana qaadira waqtigeedii maanta ku keenay. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya garashada Baarlamaanka Soomaaliya, waan kaga mahad celinaya, inkastoo ay late tahay, late. Xukuumaddan 2 sano ka hor aniga diyaar aha in xilka laga qaado. Marka 1000 qofood dhimanaysa maalin walba waa meeshaan la taagaya, aya baaritaana la samaynaya. Weligay ma arag, weligay golo wasiire oo meel qarax ka dhacay tegay, weligay ma arag. Amnigii waxba ma laga bedelayo. Ma arkaysa wasiirka amniga oo shirki amniga magaalada Muqdisho qabanaya. Maalin walba in amniga la isweydiiyo, in lasoo fadhiisto golaha wasiirada la tago oo la yirahdo amniga loo baahan yahay magaalada Muqdisho, wax laga qabto xagga, wax laga qabto xagga, hala weeraro caawa, ciidan hala keeno, meeshaas hala qabto, loo beri meeshaas hala hayo, ma la dhahayo, maba jirto. Bruuf iyo hotel aa la iska wareegaya. Ma haddaad diidi karta diid. Wallaahi oo billahi oo tallahi ansax, wallahi anaa ku dhaalay, kitaab jaamaca ku maray, wallahi ansaxa tahay wallahi. Ra'iisul wasaare, naga raallow, naga raallow. Wax qabaa qabatay xukuumaddaada waa nacnay, xukuumaddaada waa nacday, shaqaday hayaan waa nacnay. Ra'iisul wasaare, waa mahadsanta, khayr laa kusi, iska tag, iska carruurtaada iyo xaaskaaga ku baahan iska aad. Anaa xukuumaddan iyo dalkan in la badbaadiyaa rabna anag. Anaa markaan ku taageeranay, adaan xukuumadda kugu taageeranay, maa xukuumad meesha kumayin. Xataa codsiyaan kugu soo diray anoo wiil dhalinyaraa. Ra'iisul wasaare, waa ku baryaa, haddii Islow ay kaala dhexayso ganacsi iyo saaxiibtinimo ayaan maalin walba ku dhahay oo baryaa, wasiirka ganacsiga ka dhigo, amniga nin kale noo keen, amniga nin kale noo keen. Amniga magaalada Muqdisho in laba wiil ay khalkhal geliyaan oo buruuf buruuf iskaga socdo aqli maaha. Ra'iisul wasaare, xukuumaddaada waa siiro, gacantaa naga kaa dhacday, naga raallow, gacantaa naga kaa dhacday, naga raallow. Waa maasan tahay, shaqo fiicanaa qabatay, dadaalkaaga intaasaa waad garan weysa inaad one day isku shaandhayn samayso, one day isku shaandhayn inaad samayso. Maalin walba wararaana soo gaaray. Maanta alxamdulillah, maxaan sugaynaa? Xilka maa laga qaadi doonaa? Madad cusubaa lama qaraxyadii magaalada Muqdisho ma jirto. Waxay tegi waayeen Ex Control Afgoy qarax ka dhacay, waxay tegi waayeen Saxafi Hotel ka dhacay. Madaxweynaha intuu iskugu yeeru yiri wasiirka amniga iyo taliyihii booliiska baaritaana la sameeyo. Isla maalintii mar kalaa la weeraray. Cid bini aadan wax ka qabata male. Hal maalin injineer Yariisa waa dhintay, cid bini aadan oo keenta male. Wasiirka amniga wuxuu keena male. War na dhaafi, na dhaafi, na dhaafi tan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way daahday, way daahday. Mar hore in xilka laga qaaday, way daahday. Waa dhibsanay, waa rafaadnay. Haddaan reer Muqdisho waa rafaadnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku taageeranay wax ka qabad ka fiican Xasan Cali, Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa, waa oyni, waa rafaadnay, waa dhimanay. Dadkeeniya maalin walba la dilaa, maalin walba caasiyaa la qarxinaa, si walbaan sheegnay, waa oyni. Markaydhays war waa baryootamay. Ra'iisul wasaare, please, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha naga bedel. Yaa u shaqeeya? Wax walbaan sameeyey, wax walba, si walbaan u hadla, anoo nabadii nolol taageera, cid dhegaysanaysa ma jirto. Marka inaad tiraahid sharci ma, wallaahi oo billahi tallah waa sharci, mana diidi karti. Bal diid haddaan raga tahay, bal diid, waa kaas. Wallaahi oo billahi oo tallahi sharci. Dalkana sharcigaa ka jirta, madaxweynuu leeyahy, baarlamaanuu leeyahy. Adar macaanu na daaye, khayr Allahna siiye. Yaa dadkii dalka laysku baabi'inay? Na daaye haddaad Ilahay rasuulkiis taqaaniin, na daaye. Waana baabi'iseen, waa dhimanay, dadkeeni waa la xasuuqay. Maalin walba laba cunug oo yarra magaalada Muqdisho wax dilay, saa ku dhici karta? War aniga halay dhiibo, haddii qof la dilay magaalada Muqdisho halay dila aniga. Barwarka yareysa adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii laba nin oo Al-Shabaab ay qof magaalada Muqdisho ku disho, diyaaro waa in tiirka la geeyo. Muslimada Allah ka saar. Waryaa, in la shaqeeyo waa dalkan wax lagu qaban karaa, laakiin buruf la iskaga jiro waxba ma lagu qaban karo. Madaxweyne, waa la soo daahday. Baarlamaanka Soomaaliyana awooday xil uga qaadan ma lahayn. Baawra lagu xiranaya Cabdibilayaal baadaad warahaasoo kasoo gudubna adeer. Ansax waa anshax, mana diidi kartiin.
Wallahi inaan diidi karin iyo bilaahi iyo tallaahi inayna diidi karin, kulligii inaan diidi karin. Maca ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare, waa ku baryaynaa, iska tag, kheyr Allah ku sii. Waxaa qaban karta waa qabatay, intaada qaban karina Alla subxaana qaadir u maqan yihin, iska tag. Muqdisho waa rafaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan godobta uga galnay waxay ahayd dhimashada iyo wadooyin xirashada iyo maalin walba hoteelo la waardiinayo. War anaa ma Farmaajan taageerina aad nooga badbaado maaha, waxaa noo qabata male. Wax bini aadan aad ummad Soomaaliyeed u samayd wallahi inays jirin. Waa oy, war waa rafaaday. Maalin walba 20 qofood, 30 qofoodaa dhimanaya. Bar warkeyga si fiican u dhegeysa. 20 qofood, 30 qofoodaa dhimanaya. Cid bini aadan lagula xisaabtama ma jirto, xilka qaadis ma jirto, isla xisaabtan amni ma jirto. Adeer, cid bini aadana, cid bini aadanoo laga aabiyeelaya ma jirto. Cid bini aadana annaku haddaan nahay reer Muqdisho, annago wax qabadaan u baahanay. Show off iyo status iyo proof lagu socdo, adeer, anagoo ma naqaan. Annagoo waxaan rabnaa wax qabadaan rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jeceel iyo taageeri madaxweyne maahe. Xukuumaddan waxaan nacay 4 sano ka hor nacay. Been ma kuu sheegay? War wax walbaan samaynay, wax walbaan samaynay. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa bedeli waaye golihiisa wasiirada, waa bedeli waaye. Xataa waan u sheegnay, ra'iisul wasaare, please, wasiirka amniga ganacsi ka dhigo, wasiirka arrimaha gudaha meel kala geyso, dadka shaqaynay noo keen, waa ku taageersannahay, waa ku jecelnahay, amniga dalka wax laga bedelo. Ra'iisul wasaare, please. Maalin walba, maalin walba, habeenii maalin qarax, dhimasho, 20 qofood ma reeraysaa. Nin carruurtiisa Maraykan ay u joogaan ayaa wasiir amni lagaga dhiga aniga reesaadi. Adeer, dalkan waa loo shaqaynaya, madaxweyne Farmaajaana dalkale. Adeer, qabiil iyo qurun haddaad taageeri, qabiilkaaga taageera. Adeer, anoo qabiil marra kasoo tagna aniga. Adeer, anigu nimankan 24-ka saac ku dheganaya imaadeeraday wa Cabdikariin Guuleed iyo baalkii Odawaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kulli imaadeer. Nin Habargidir ana, adeer, runtaa kuu sheegay. Adeer, anaa haddaad aqoon anaa iskaa baray. Adeer, anu nin Habargidir ana waxaan uga soo tegay imaadeerada madaxweyne Farmaajo u taageerayay. Anigu qabiil iyo qurun marran go'aan ka gaaray, qabiil iyo qurun marran go'aan ka gaaray, qashin aan iskaga rid inaan madaxweyne Farmaajo Soomaalinimo ku taageero oo Soomaalinimo raadiyo oo qaran Soomaaliyeed aan raadiyo oo dhibkaanaan ka baxno. Waraa magaalada Muqdisho 2 sanaa tegey, hal maalin madaxweyne ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa xataa ma raadin. Barorkayga dhegeyso, dowladdana waa taageera. Barorkayga dhegeyso, dadka intay xafiiska madaxweynaha laga soo celiya dhahaya aniga dowladdan dowladda xun may moodaadi. War adeer, aniga shaqada iyo nabadeyda iyo dalkaygan ku raaxaysanay ayaa madaxweyne la kulankiisa iga weyn. Diinta Allah iga saaro. Markaa runta kuu sheego, magaalada Muqdisho aan tago aan ku raaxaysto ayaa madaxweynaha la kulankiisa dhan iga weyn aniga. Adee haddii qiimo kula leedahay, adeer, anigu madaxweynaha waxaan ku taageeraya daacadnimo iyo waxqabadaan ku taageeraya maahe, qabiil iyo qurun iyo xil iyo lacag kuma taageerayo. Oo wallahi oo billahi hadda ay aaminay, runtaan kuu sheegaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan taageerayey oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre aan taageerayey, qabiil iyo qurun midna kuma taageerin. Haddana waxaa qabiil iyo qurun ma uga haray. Waa soo dhaweynayaa madaxweyne Farmaajoan taageersannahay. Xukuumaddan mar horay ahayd in xilka laga qaado. Baarlamaanka sharaftana waan uga mahad celinaya. Cid diidi karta male, cid diidi karta male. Haddii la diido madaxweyne waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xay Sheekh iyo kulli madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal. Maxaad diidi kartaa adi marka? Adeer, dalka sharciga ka jira. Nimankaas halkaas waxay la joogaan oo hoteelada uga qalqaylinayaan. Madaxweyneyaal maaha dalka, madaxweynaha Farmaajo ka xilka nimankii laga qaaday, guddoomiyaha baarlamaanka halkaan iska jooga, Taabidna halkaan magaalada Muqdisho iska jooga. Waa baxdaadi. Ciddii xilka laga qaado shacabkay lamid noqonay, shacabkaa lamid noqonaysiin, baarlamaankiina kamid ahanaysiin, Golo wasiiraa lasoo dhisayaa, ra-iisul wasaaraa lasoo dhisayaa. Inta ra-iisul wasaare laga soo dhisayana, Mahad Guuleed Cawad ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ra-iisul wasaare ka siihayna. Nabadii nolol weli waa joogta adeer. Nabadii nolol haddaa moodo inuu qof ka tegey, nabadii nolol waa noo joogaa beddelkiisa. Khayre Cawadaan ku bedelin. Anuu adeer saasaan kusii shaqaynana hadduu Ilahay dalka sidaasaan kusii shaqaynanaa. Welina nabadii nolol waa jiraysaa, waana sii jiri doontaa hadduu Ilah yidhahdo. Dalkuna hore u soconaya adeer. Qabiil iyo qurun ninkii dadku taageerayo, anigu qabiil iyo qurun cidna kuma taageerayo. Ra-iisul wasaare waa nin fiican. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wax fiican oo qabtay. Ra-iisul wasaarihii uu waxqabadka fiicnaa 1991-dii, wax la taaban karo oo quluubteena ka go-in ayuu noola yimi. Ra-iisul wasaare maa arki jirin? Ra-iisul wasaare maa noo imaan jiray? Maya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu gartay inuu dhalinyarada dhex galo, inuu maqaayadaha ugu tago, inuu liido ugu tago, inuu beerta nabadda ugu tago, inuu la iido, inuu masaajidada ugu tago, inuu laamiyada banooni ugu ciyaaro ayuu gartay. Waana uga mahad celinaya, waana wax fiican oo kudayasho mudan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mararkay dhegeyso, amniga dalka wax badan ka qabtay, amniga dalkaad wax fiican ka hagaajisay, dhaqaalihii dalkaa wasiiradaada wax ka qabteen. Ra-iisul wasaare waa mahadsantaa, waana kaaga mahad celinaya. Intii aad qabatay in lamida ayaa luus garaysa. Intaad qabatay oo lagu ammaanayo in kamid ah ibra. Labadii shay oo ugu fiicnaa dalka, dhaqaalihiisana waa xumaan karaa, dhaqaale xumana waa soo wajihi kartaa, laakiin dalka arrimaha gudaha iyo amniga waa labada shay oo ugu muhiimsan. Labadiiba xukuumaddaada waxba kama qaban, labadaba xukuumadda shaqa ma qaban. Adeer, wasiirka arrimaha gudaha aniga in adeerkee qabiilan ku taageeraya waa failan ku leeyahay already. Wasiir amni, wasiirka Islow anuu nin Hawiyaa ileeyahay adeer waa fail, waana dhacay. Been waa kuula imaana marka, been maa ila imaanay? Maya, ma kuula imaana been. Xaqiiqada ah ma waxay kula tahay inaan Islow aan qabiil ahaan uga soo horjeedo, wasiirka arrimaha gudahana qabiil aan ku taageera? Maya, labadooda waa ii siman yihiin, waana isku mid, labadoodana waxay qabteen male. Halkaas marka ka ogow. Dadaa waxay leeyihin ninkaan qaar ay aqoon hadda i baranay. War aniga adeer ninkaa imoodid maa, qabiil cidna kuma taageerayo. Anigu 30 sanaan dhibaato ku jiray. Waxaan rabaa magaaladeydii inaan qori ka waayo. Waxaan rabaa magaaladeeda Muqdisho ee dhiigga ka daadanayo inuu dhiiggooda joogsamo. Waxaan rabaa gabdhaha magaalada Muqdisho ii kulmisan inay meesha rabaan aadi karaan, u damaashaadi karaan, dhalinyarada degmaday rabaan aadi karaan, magaaladu amni ay tahay, bajaajkii ka soo baxda Kaxda inay Xamarweyne ord ku timaado, isla markiina haddana noqoto waddooyinkan highway u tahay, isbaaro iyo jinni iyo qaraxiisa waxba olin ayaan u baahnay, oo dhalinyaradu ay dalkooda ku shaqaystaan, oo magaalada Muqdisho bilicdeedii quruxdeedii soo noqoto. Anigu profeta waxaan door bidayo waa midaas. Adiga laakiin qabiilaad bidaysaa inin jeclays. Qaara Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageeriye, qaara Xanshiekh taageeriye, qaara Sheekh Shariif taageeriye, qaara Farool iyo Axmedoobe taageeriye. Warhees adi aniga adeer noocaasaa tiini ma ii mana noqonay. Xukuumaddu waxa lagu soo eedeeyey o dhan waa sax. Dalkan haddii doorashadii qof cod inay dhacdo laga rabi lahaa, xukuumadda inay gaarsiideen. Axmedoobe xukuumaddaa la rabay inay wax ka qabato oo marar meesha ka takhalusto. Dani inay Xasan Cali Kheyre u tago uu yidhaahdo aqbal dowladda. Waxa la diidan yahay madaxweyne Farmaajo maaya, xukuumaddaa la diidan, xukuumadda ayaa la diidan. Madaxweyne Farmaajo xafiisu iska fidhi, mana la kulmi jirin. Khayraa laga rabay meel walba inuu farta geliyo. Galmudugba waa kala diray, Galmudugba waa kala diray, waa ku taageeran. Imaaderadii waa wuxuu leynayay, uu hubka ka dhigay imaaderadii ahay bareesaadi, waana taageeraya. Waxaan dhihi jiray maya, Sheekh Shaakir maca salaamu, Sheekh Shaakir iyo muxuu xafid, muxuu magaciisa, yaa Xanaan yaa Manaan, Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dalku dowladu dhashay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha amarkooda hala qaato. Adeer horaa loo soconaya. Xaaf adigana xil ka dhig. Waxaan dhahay maxayd? Adaan ku weydiina, waxaan dhahay maxayd? Inaa isweydiisid wa. Marka ma kula tahay Khayre inuu Axmedoobe uu fiirsan lahaa 2 maalin oo wallahi xil ka qaadi lahaa? Laakiin adeer khiyaanada waa laysku fahmay, intaasaa inay caddaynaya. Khiyaanada waa laysku fahmay. Golaha wasiirada ee Xasan Cali Khayre waxay rabeen extension inaan la aadin, 2 sano aan la aadin, doorasho dadban ay dalka ka dhacdo. Xasan Cali Khayrena berito markii lagu dhawaaqo in uu yidhaahdo doorasho dadban, inuu iscasilo, uu yidhahdo musharax madaxweynahana. Mararkay dhegeyso, waa sida la sheegaya xaqiiqada ee dadku ay leeyihiin ay isla lex marayaan, waa sidaas. In golihiisa wasiirada ugu dhow dhow, sida hadda ninkaan sheegay ee ka soo baxsatay ee yidhi anaku waa diiday extension iyo 2 sano in dowladda loogu daro, waa diiday. Bal Ilaahay ku dheeri, bal fiiraadi, Ilaahay xaqa soo daahirinay ummad Soomaaliyeed oo dhiban ee dadkooda la laayay, ee magaaladeeda la gubay, ee magaaladooda dhagax lagu xiray, ee rafaadsan, ee aniga walaasha iyo hooyada meelay maraan ay la'yihiin, ay rafaadsan yihiin, ee wiilka walaalkay bajaajka meel ku wata uu la'yahay ayaan ku jira adeer. Markaasaan dowladda taageeray, markaas haye dowladda taageeray.
Extension inaa aadna waa diidno yiri wasiirka amniga. Haye, waa war nagu cusub. Goormaa diideen? Dowladda iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waa kuwa isla socdeen. Goorma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sarabeen maa idinka rabteen? Sheekadu adeer way qaraxday, sheekadu way qaraxday ee dad Ilaahayna jeceliyaa nahay. Waktigiina waa yimid loogu talagalay. Insha Allah inta yaroo dhimanna waa laga gudbaya. Marka waxaa inii rajaynayaa guul, horumaraa inii rajaynayaa. Yaa la niya jabin, yaa la niya jabin, yaa la niya jabin. Kheyre looma, 100% waxaa aaminsanaya Kheyre la tabi doonin insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa mid ka kheyr roon oo ka aqoon badan oo ka tayo fiican in Ilaahay noo keeno, oo dalkaan iyo dalkaan samato bixiya, oo madaxweynihiisa dhegeysta, oo madaxweynihiisa aan khiyaanin. Muxuu yidhi? Igu soo celi. Extensionna aadne waa diinay, 2 sano in dowladda loogu daro waa diinay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi oo bilaahi, intaas markaa maqlo beerka axno midaa ii soo diray. Warnin waxaas kale yaa lay soo diray. Warnin qof daacadaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cirkii dhulka meelaan taagnaa, banaankaan jire, meelaan taaganaan kala garan waay. Wallaahi inaan been kuu sheegay. Markuu ii soo diray aan dhegeystay ayuu wuxuu yidhi: "Guddoomiye, ninkaan dhegeysto." Waa dhegeystay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anagu waa diidnay haddaa xukuumadda nahay extension in la aado oo doorasho qof iyo coda dalkan maye, in extension in la aado waa diidnay, 2 sano in dowladda loogu darana waa diidnay." Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullahu sala Allahu calayh wasalam. War maxay tahay ummadda Soomaaliyeed loo qiyaamay? Adeer, nasrigu maalinuu diyaar. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin daacada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin daacada oo wallaahi oo bilah, ninkii rabay inuu taageero iyo ninkii taageeraynayn taageer. Waa mahadsan tahay. War wasiir Islow warkiisa waa caddaystay. Wasiir Islow maya, ma caddaysane, wixii loo sheegay waa wasiir Islow iyo Khayra saaxiiba lillahi, the best friends, ganacsigaa ka dhexeeya, waan ogaanay. Extension inaa aadna waa diidnay, 2 sano in dowladda loogu daro waa diidnay. Ilaahay, ilaah kaa keenay, Ilaahay subxaana qaadira kaa keenay. Waxaana dad dhifaarsan, waxaana waa shacabka keliya ee ugu rafaadsan ee meelay maraan la wadooyinka jajabsan yihiin, wadooyinka ka xiran yihiin, lacag aanay haysan, EVC iyo dollar saka laga geliyey, dadkoodii oo wada dhaawacan yihiin. Hooyo walba ee magaalada Muqdisho taalla waxaa leeyahay dalka wax ma looga qaban karo, wadnaha lama qali karo, keliyaha lama bixin karo, lugtaan lama qali karo, dalka dibadiisa in lagu qado. Dad iska masaakiinana Ilaah waana ogyahay. Ilaahow adaan ku baryanaa, Ilaw dhibaatadaada naga saari kara. Ilaahay waa daahirinayaa. Reer Muqdisho dhibka lagu hayo waa soo baxaya. Khiyaano walba oo reer Muqdisho lagu samaynaysana wallaahi waa caddaanaysaa iyo bilahi. Hadduu Farmaajo isleeyahay xataa reer Muqdisho khiyaan maalin maalmaha kamida waa soo caddaanay. Ilahan ku dhaartay inaan been sheegin. Ilaahay inay ku dhaartay inaan been sheegin. Reer Muqdisho ninka israba inuu khiyaano way soo baxaysaa, maalin maalmaha kamidana way dilaacaysaa. Adeer, dadka la khiyaanaya inay Galmudug maaha, Puntland maaha, Jubbaland maaha, Koonfur Galbeed maaha. Dadka la khiyaanayo oo lacagtooda la cunayo oo brief brief lagu dul wato ee xil la magacaabay layskaga raaxaysanayo dadii ay hayso waa reer Muqdisho. Muqdisho waaye dadka rafaadsan ee ku dhammaaday ee baahan ee maalin walba waxaa maqlay niman ay heybtooda garanayn. Maxay tahay labadaani? Labadaani lama qaban kara miya? Yaaba amni iska waraystaba yaa waxaan arki jir. Waxaa dhibaatada keenaya mataqaanaa? Xilkiyaaba saaxiib iyo meerto noqday. Xilkiyaa wuxuu noqday saaxiib aan la iskala qaadin iyo ganacsi. Haddii la iskula xisaabtamay maalin walba inta la dhihi lahaa wasiir iyo war maxaa haysaa 3 bilood ama sanad ama 2 sano ku dhawaad magaalada Muqdisho dhagaxanta ku xiran yihin, maxaa hala haysaa hadda? Ra-iisul wasaarihii dalkan ee waxaan maanta kaa qaato ii sheeg. Ra-iisul wasaare, arrintaana haya aye, waa maasantahay, ii dhiib arrintaana wadaa maaho, waa maasantahay, tankiyo saacaddan laga bilaabay xilka waa lagaa qaaday. Way maqle, wasiir si deg dega usoo magacaabo, adigana xilka waa lagaa qaaday. Amarna bixi, waddooyinka magaalada Muqdisho fur. Khayra waa la jeclaan lahaa, Khayra waa la jeclaan lahaa. Madaxweynaha hadda waxaan farayaa, madaxweyne, ka faa'iideyso, waddooyinka magaalada Muqdisho fur. Ciddii rabtaa dhimata, qarax urabanaa soo galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka magaalada Muqdisho waxay naceen waa dhagax, waxa rafaadiye waa dhagax. Dowladdu lacag ma siido, shaqo ma siido. Madaxweyne, dhagaxanta magaalada Muqdisho fur sida ugu dhaqsiyaa badan. Intaasaan ku leeyahay. Waana la rafaadiyey, dhagaxaana nala ku xiray, guri walba dhagaxa lagu xirtay, meel walba dhagaxa lagu xirtay. Waxaan is leenahay amniga dowladda kala shaqeeya. Wax dhagax naga qaaday iyo wax sharci wada iyo war amni. Hadda ciidamo haddii waddanka waddadaan xirtaan, within 5 minutes ka bacdi waa ka tegaya. Haddii laakiin saacadda ku dheeraato, ilaa caawa joogaya, laakiin beri waa ka tegaya. Laakiin dhagaxaan 2 sano iyo 3 sano ku dhowaad, 4 sano dowladdan dhagaxaanta waagii la dhigay iyo xirnaanshihii madaxweynaha uu sheegay ilaa hadda waa buuxda. Waxba waa ka qaban waaya madaxweynaha, xukuumadda u daay. Qaraxa dhacay cid wax iska weydiinaysa male.
Magaalada Muqdisho qaraxaa dhacay, intaasoo dhintay, waa daliilna. Warhaayadihii ammaanka aawo? Waraawo wasiirka amniga? Allen adayba kuu taalla. Khayre iyo nimanka kale waa iska raaxaysan, hilibkoodii bariiskiisa cunaya, cid wax ka qabanaysa male. Khayre waa lagu khiyaanay, ra-iisul wasaare waa lagu khiyaanay, xukuumadaadaa ku khiyaantay, kuwaa shaqada u dirtaa ku khiyaantay, si daacadii kula shaqayn waayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aniga keliya iga dhigi lahayd wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, farahaagaa lee filay. Habeenii maalin aan kuu shaqayn lahaa, habeenii maalin aan kuu shaqayn lahaa, waa seexan lahayd. Madaxweynahana Maraykan iska aadi lahaa, waddooyinka magaalada Muqdishona waa furi lahaa, dalka ciidan aan u shaqaynayna guryahooda aadin hobkaa ka wada dhigi lahaa, si daacada dalka loogu shaqayn lahaa. Wasiir aaba ku mashquulsanayn in amniga dalkan wax ka bedelo, in amnigan wax ku soriyo. Islaawow islaaw, waa dhacday, waa dhacday, intaas iga gaarsiiy, waa dhacday. Wallaahi ansax iyo bilaahi tallah, mana diidi karti. Haddaad diidi karta diid, nin rag haddaad tahay soo ciidan iyo abgaal lama tiid, soo qaada ciidan, xashiiqi inta ku rixiyo soo qaada ciidan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacan ku maray caawa haddaan dhintoo liga qoraya garbeyga malaag saar, ansaxo. Waa dhacday, feel hataa feel. Waxaad weligaa qalqayli, weligaa shir jirayd qabo, meeshaa rabta aad. Waa dhacdeen golaha wasiirada iyo xukuumadda Xasan Cali Kheyre, waa dhacdeen. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay naga raalle oo adaa garan waayey intaan hadda baarlamaanka u gartay, adaa garan waayey oo wasiirro cusub la imaan waayey, kuwaana iska diri waay. Weli nama soo marin meeshay dhaxalayba ka dhigteen, sida gudoomiyihii degmada Wardhiigle, cid bini aadan oo ka hadlaysa male. Xukuumadda dalka jirta waxyaabahan kula yaab waxaa ka mid a xataa isla xisaabtanka gobolka ma jirta in laysku yimaado lo gobolka xaggee ka qaldan, degmooyinku waa qaldayin, wax laga bedelo, sidaana jirta. Aw nadaafadii dalka, aw amnigii, dhagaxaanta xiran maxay tahay? In wax la isweydiiye, waxba ma la iska weydiin. Shaqaday maaha anigu shaqaday maaha. Anigu xukuumadda waxaan ku haystaa wax qabad, shaqaday maaha wax walbaa la isku qabto. Madaxweynuhu u gooyey iyo madaxweynuhu telefon ka dhibaysana daarta iska dhah, laakiin aniga xukuumaddan waxba iima qaban, Xasan Cali Kheyr waxba iima qaban. Intaas ogaada, ninkii raba inuu wax u qabto raadso, aniga waxba iima qaban. Xasan Cali Kheyr wuxuu ii qabta male. Aniga dhimasho madaxweynihii hore ka daran maahe, 1000 qofood, 500, 200, xilka qaadis ma jirto, isla xisaabtan ma jirto. Yaa dhimanaya? Aniga waa wax dhimanay. Islow carruurtiisa maaha, waxa dhimanaya waa aniga. Xashiq carruurtiisa maaha, waa hooyadii, walaashay, waa imaadeeradii, waa wiilaan saaxiibanaya aabihiis waxa magaalada Muqdisho ku dhimanaya. Laakiin maalin maalinun waa soo daahira, waa filay, wallaahi maalin waa filay. Xataa waxaa ka mid ah inaa idhi madaxweyne Farmaajow, ma waxaa rabtaa 4ta sano ku dhammaysanay oo dadku ay rabaan inaa ku dooratay in dhagxaantan magaalada Muqdisho ay saas u yaalaan? Madaxweyne, Ilaahay waa ku jeceliya, Ilaahay waa ku jeceliya. Ra-iisul wasaare sida ugu dhaqsiyaa badan soo magacaabo, dhagaxaantan magaalada Muqdishona waddooyinka ka fur, dhagaxaantan magaalada Muqdisho fur, wasiiro amni keen, wasiir arrimo gudadeed keen, kuwa dalkii dadka u shaqaynaya keen, anagana aan la shaqayn oo aan shaqadooda u begno, aan ammaano noo keen. Haddii kale madaxweyne waxay noqonaya 4 sano oo baaba'day. Maxaa yeelay hadda lama dhahayo madaxweynaha qiila loo sameeyey, ra-iisul wasaariyaa lidi ma la dhahayo. Madaxweyne, adig keligaa waa shaqayn kartaa, guddoomiyaha gobolka waa joogaa, taliyayaasha ciidanka waa joogaan, wax la bedelaya ma jirto. Wasiirro bisaa lasoo dhisaya. Bal warkayga dhegeyso, wasiirro bisaa lasoo dhisaya. Marka waxaan codsanayaa qof walbo i daawanaya intaasoo ogaado, waxa laysku qoomay waa intaas. Anigana waan ogahay, laakiin weligay aniga xukuumad inaan kala jaro, inaan aniga nin jeclaado, nin aan riixo, weligay ma rabin. Hadday isla dhamaystaan wax walboo jira inaan idhaahno maasha Allah, waa isla dhamaysteen. Hadday soo noqdaan alxamdulilah, hadday labadooda wax laga sheegay ay soo baxdaan, anagoo ku qasbanaa inaan sheego. Aniga maanta inaan aamuso waajibba uma lihiib, xaqaan u leeyahay inaan hadlo. Maxaa yeelay Axmedoobe inuu dalka sii joogo Khayraa mas-uulka ah, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa aakhira lay geynaya, isagaa mas-uulka ah. 5 minute ku diri lahaa, madaa diidi karuu dhihi lahaa intuu telefon u diro, yes, anaa imaanaya. 5 minute ku ridi lahaa, 5 minute. Ogaada intaas, ogaada in shirkan maalin kale lagu daro oo la yidhahdo haddana waa la isku soo noqonaa, doorashada laga hadlo. Xasan Cali Khayraa mas-uulka ah. Xasan Cali Khayre doorasho dadban uu rabay. Markii doorasho dadban la ansixiyo oo madaxweyne Farmaajo uu ogolaado oo la saxiixo ayuu rabay inuu xilka intuu ka dego yidhahdo aniga waxaan galaa doorasho ayaan galaa. Waa la ogaaday, wallaahi oo billahi tala, waa la ogaaday. Adan haddan ku leeyahay ra-iisul wasaare yaa kaa celin kara? Xashiiq iyo Sheekh Shariif musharaxiin wa, adigana musharaxa rabta noqo, laakiin dalku doorasho qof iyo cod uu aadaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Khiyaanadii iyo dhibkii dhacayba Ilaahay subxaana qaadira waa naga badbaadiyey. Ilaahay dadka magaalada Muqdisho waa jecel yahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajina Ilaahay waa jecel yahay.
Waqti munaasiba ayay ku soo aaday, waqti munaasiba ayay ku soo aaday. Yaa been laynii sheegin, saanay ku dhacday iyo saanay ahayd iyo madaxweynaha ra'iisul wasaare khiyaanay iyo waa been. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been. Waxaan dadkaana ujeedo qabiilkii quranka ka buuxa waxay daldalayaan oo dhan waa been. Waxa laysku haysta waa intaas. Waxa laysku haysta anaa kuu sheegaya, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Axmedoobe hadduusan raalli ka ahayn Xasan Cali Khayre inuu joogo, ma joogi lahayn. In shirkaas Dhuusamareeb ka dhacay, Xasan Cali Khayre hadduusan raalli ka ahayn in laysku soo noqdo oo la yidhaahdo doorasho qof iyo coday iyo doorasho dadban, Xasan Cali Khayre maruu kala tuuri lahaa. Waxa laysku raacay, waxa laysku raacay waay oo khubro aan weydiinay oo dad badan aan weydiinay oo dad mas'uuliyiin aan weydiinay. Waxaa laysku raacay Xasan Cali Khayre daduu naasnuujinay, daduu ujeedo kalo kala daduu naasnuujinay sida naloo sheegay. Annagu waxay naloo sheegaan dadka u sheegayna, waana si sax, waana hee wax sax. Barwarkayga dhegeyso, in Axmedoobe uu dalka ku sii jiro oo Axmedoobe yidhaahdo ii sheeg maxaa la dhahayay, anigu ma ka degayo, 4 sana halaysiiyo, inuu halkaas yimaado, Xasan Cali Khayre laba maruu la hadla ku filnay. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaan intaas xasuusiyo. Xasan Cali Khayre, Axmedoobe isaa raalli kaa inuu Dhuusamareeb joogo, Kismaayo joogo, in Dhuusamareeb la yidhaahdo waa lagu heshiin waaye, Xasan Cali Khayre mas'uulka ah. Marka qof walba intaas ogaada, intaas ogaada. Waxa laysku qoomay waa intaas. Waxa maanta ra'iisul wasaaraha markay xukuumadda intay fahantay loo riday oo la yidhi, wallaahi oo billahi nabi kuu sheegay, waxaa la yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayraha raba in doorasho dadban la gaaro, sidaasaan lagu riday. Yaa been laynii sheegay? Anigu adeer aqoon-yahan aqoontiisa ku filan intay wax usoo sheegaana kaadshadaana. Xasan Cali Khayre doorasho qof iyo coda ma rabin. Maantana waxaa noo caddeeyey wasiirkiisa amniga, wasiirkiisa amniga ayaa noo caddeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku celiyey, Dhuusamareebuu ka sheegay, awoodaan dalka ku celaynaa. Anugu raalli kama ahayn doorasho qof iyo coda, doorasho dadban raalli kama ahayn, doorasho aan diyaarsaday ama ii taallay ma lahayn, waa leela yimid madaxweynena waa doorashadaan rabna, anigana waa ka yeelay. Marka dalka in doorasho la geliyo, awoodda dalka lagu celiyo, waa iska cadda. Ba Ilaahay inuu ku dhaariye miyaysan caddayn? Adaa hadda ii daawanaya kuu sheegaa, miyaysan caddayn? Wax maa qarayna ma carar. Ra'iisul wasaare ma yiri sidaas? Ma dhihin. Ra'iisul wasaare ma wuxuu yidhi dadkan ku celayna awoodda mise doorasho qof iyo cod waa waajib inay ka dhacdo? Ma dhihin. Khudbadiisa dhegeysa adeer macaane, adeer macaane, adeer macaane, reality ilaale waa dhibeena anag adeer, waa dhimeena, waa dhimana. Ilaahu gacmaha igo maalin maalmaha kamid waa dhimana, iilka waa liigeena, laakiin daacada igu imaanay, daacada igu imaanay. Dad badanaa i nacay, dad badanaa isnacnay, dad badanaa i nacay, dad badan waa ii riyaaqeen, dad badan waa isoo raaceen. Waxay yidhahdeen waa naga saxnay wallahi Farmaajo markaa taageeraysa, waa naga saxnay. Maqaamka gobolka Banaadir geesinimo iyo awood uu ku keenay iyadoo la leeyahay la diiday, lagu dhegan yahay, aan maqalnay nin wallahi maasha Allah nin fiican ahayd, waxaad ku taageeraysay annagu qaladaan madaxweynaha ka haysanay, laakiin maanta dad badan ay soo raacay, dad badanoo maanta kamidana waa ay soo raacayaan. Adeer anigu waa kuu sheegay iyadoo sanka laga gelinaya intuu qof kamid ay soo waciyo, waraa may taqaanaa may murusadaana haye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku caddaynaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu khilaaf ka dhex yaal. Maxaa beenta u sheegaysaa? Ani ma ogyahay, anaa hadda kuu sheegay. Sheeg baadi waxaa ii sheegtaan sheegaya, ma waalanaad waxaad ii sheegtay leef u soo fadhiisanaya. Adeer aniga ima taqaanid, Daari Cali soo u sheega. Ani waxaad ii sheegta leef lama gelayo. Waa waxaan raadiyey, waa waxaan soo ogaaday, waa waxaan arkay, waa wax dhacay, waxaan ka hadlaanay badanaa. May anaa kuu sheegayo, ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii waa kala boodeen. Aniga may taqaanido haa soo murursada maahay. Wallahi runtaa kuu sheegaya iyo bilaa si nabadii nolol ma taageeri haa, saasuu yiri. Nin kaloo Mareexaana soo wacay, wuxuu yidhi waryaa wax la qariyo ma jirto, madaxweynihii ra'iisul wasaare khilaafkooda waa jira, saasaan la isku haystaa. Xasan Cali Kheyre maamul goboleedada isagay taageersan yihin, isagaa la raba. Niyo waxaas ani ma ogi walaalo, aniga ila imaadina. War aniga waxaas bulsho uma sheegi karo. War ani nin waxaanahay masaakiina, anigu nin waxaanahay bulshada Soomaaliyeed ee jeceshahay. Ma rabo qurun iyo qabiil iyo been iyo naxl in war aan aniga maanta sheego beri igu soo noqo. Kaba soo qaada warkaaga waa ku yeelay inay isdagaalsiiyin. Beri waa heshiiyeen, taleefonaa la iskula hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynaha okay aan iscafino, aniga aan isla shaqeyno. Khayrna wuu gartay inuu wixii ka tanaasulo. Aniga warkaan sheegaya aa marka Khayre ma intuu leef soo istaago muu leeyahy ani madaxweynaha wixii la sheegaya waa runa, waa isdagaal, hadda waa heshiin muu leeyahy? Maya, shaqada hore usii soconay. Aniga soo ma ceeboobeya? Soo dad badan ma igu darayaan kuwa baraha bulshada ka hadla? Haa, ma yeelay, ma ka hadlay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadday iskhilaafsan yihiin, Dhuusamareeb ayay gabadha ku dhalasaa. Dhuusamareeb markay gabadha ku dhasho ayaan leenahay gabadha wiila dhashay ama gabaray dhashay. Iyadoo gabadhu aysan dhalin ma dhahano gabadhu way dhashay, ma dhahano. Khilaafkooda halkuu ka soo baxaya. Khilaafkii waa la maqlay, waa la maqlay, anagoo weli waa naloo soo sheegaya, laakiin waxaan niri may, waxaan ma hayno. Guddoomiye, waxay sheegaysaa ra'iisul wasaarihi inuu shirki dhexdhexaad ka yahay. Waa u jeednaa annaga laftigan inuu ku dhex jiro.
Laakiin bahashu dhinacay u badan tahay madaxweynaha keligiis waay. Warwarkaas maayo, adaa arki doona. Ilaa gacmaha igu dad kale inay dhihin dad saasaa liyi, dad Dhuusamareeb joogaa iyo niya wixii jira waa soo baxaya. Ani waxaan taaganaha gabadho ha dhasho. Gabadhu markay dhashay wiilkaas anigaa laygu sameeyaan leh, hadduu gabar yahayna wax harta u same, laakiin gabadhii haddaysa dhalin ma dhalin, khilaafaan jirin ma dhalino, ha soo baxo khilaaf. Maantuu soo baxay, waa raadina, waa raadina, sidaasaa jirtaa li. Waa caddeynaa bulshada Soomaaliyeed, waa caddeynaa. Marka wax laysku haysto yaa qaldan? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha qaldan. Maxaa laysku haystaa? Doorasho qof iyo coda. Ra'iisul wasaare muxuu ra'iisul wasaaraha marka iyo dowladdiisa u bida ay doorasho qof iyo cod ay u rabtaa? Xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre maxay doorasho dadban u rabtaa? Waa inaan isweydiino. Waa raadin, waa raadin, waxaa lagu leeyahay ra'iisul wasaaraha musharax madaxweyne waa ya walahi ciyaartayga daa, wallahi musharax madaxweyne waa anaa ku caddaynay. Oo markii la yidhaahdo doorasho dadbanaa la gaaraya ayuu xisbigiisa ku dhawaaqan lahaa musharax madaxweyne una iscasil lah. Hayaay, marka adeer macaane, anigu waa ooyey, waa rafaaday, hooyaday waa dhiban tahay, walaaladay waa dhiban yihiin, saaxiibaday waa dhiban yihiin, dadkayga waa dhiban yihiin, dhalinyaradii saaxiibaday waa dhiban yihiin, bajaajka ma shaqayso. Anigu waa ooyey, 20-aa dhimatay, 30-aa dhimatay, 50-aa dhimatay, waa ooyey, waxba waa laga qaban waay. Maanta marka Ilaahan beri, Ilaahay Islow iyo wasiirka arrimaha gudaha makaa kaxiyey, Ilaahay dibma noogu soo celiyo. Ilaahay subxaana qaadir dibma noogu soo celiyo. Xasan Cali Khayrow, gacantaa naga kaa dhacday, gacantaa naga kaa dhacday. Xariif wa Farmaajo, ogaada, Farmaajo ogaada, xariif wa. Waa lagu goobtay, dhinaca loola hadlay, qaabkuu fahmi waayey. Wuxuu yidhi nimayow guddiyaan samayseenaa, waa isku nimaananaa, golo wasiiraan samaynanaa, isku soo noqod dambe waa isku xiiqnay ayuu yidhi. Baarlamaanka ku noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha moogta 24 hours a day inay hadlaan, laakiin ma ogid, anaa ku caddaynay 24 hours a day Dhuusamareeb joogo. Wuxuu madaxweynaha shirka la socda, wallahi guddoomiyaha baarlamaanka waa ogaa iyo Mahad Cawad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wallahi labadaba waa ogeen. Mahad Guuleed miya? Sorry, Mahad Cawad ayr, Mahad Guuleed Soomaaliya, Mahad Guuleed ra'iisul wasaare hadda kumeel gaarka laga dhigay ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, waa nin madaxweynaha Soomaaliya garab la ah. Intaba way ogaayeen waxa meesha ka socda. Madaxweynaha wuxuu tabiyey in ra'iisul wasaaraha uu la raacsan yahay nimankan sida la sheegay. Sidaasaan guddoomiyaha baarlamaanka uu mooshinka ku diyaariyey, mooshin laga shaqeeyey, juhdi badan lagu baxshay. Muxuu yidhi? Ajendaha waa kan, ajenda anaa kuu sheegaya, ajendaha kaas maa xukuumaddaa la riday. Ra'iisul wasaare, wasiir, mudane wasiir Islawow, sharciga laguu dhiibay maaha sharcigan, waay kan, waay kan kala rabay meesha inaan ku timaado. Anaa hadda kuu sheegay adeer, waa dhacday, feelna waa ta. Ummadda Soomaaliyeed way tashanaysaa, wasiiro tayalehay keensanayaan, dalka iyo dalkan waa la samata bixinayaa, dalkan doorasho qof iyo codaa la gaarsiinaya hadduu Ilah yidhahdo. Xukuumaddan 2 sanay ku darsanay, mana diidi karti. Allahu akbar, allahu horta guushaasaa ini haya. Ra'iisul wasaaraha soo socda sharciga dalkaa dhigay. Dad badan waxay leeyihiin warniyow ninkaan muxuu yahay, dad badan ay dhahay. Marka horta waa mahadsantihiin. Warqad beena iyo kor uqaadqaad adeer, anaa kuu sheegaya sharciga meesha ka jiray baarlamaanka maanta lagu ballamay. Xalayaan ka hadlay, wallaahi oo bilaahi oo talahi, ninaa ugu yidhi baarlamaanka beri mooshin wada kama hadle. Waxaan idhi shirkii Dhuusamaree baa looga hadlaya berito. Leefkayga waa inii sheegay xalay, berito ayaa noo ballamay. Allahu akbar. War warkayga si fiican dhegeys. Waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Haddaan runta la isku sheegin, baashu waa dhabaqo beelaysaa, baashu waa dhabaqa beelaysaa. Horta waa guulaysanay haddaan nahay nabadii nolol, haddaan nahay dhalinyarada madaxweynaha taageersan, dhalinyarada xoogga wadaniyiinta haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho ee 30 sano dhibaatada ku jirta, ee maalin walba 20, 30, 50, 60, 100, 200, 300, 400 iyo dhimanaysa. Laakiin mid ogaada horta, mid aa iniisoo ogaaday intaa idinka maqnaa, waa guul, waa guulaysan. Waxaan ku guulaysanaa inii sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad, ra'iisul wasaaraha soo socda sharciga dastuurkaa dhigaya haddii la rido xukuumaddoo dhacsa. Warkayga si fiican dhegeysta. Hadhow dadaa waxay dhihi doonaan hooyadaa yeedi ku dhajaws intaasuu raba owl waxaan kaloo ku shaqaystaaba, war aniga waxaan kaloo ku shaqaystaaba, aniga doorasho dalkan in la gaarsiiyaaba shaqadeeda, maxaan kaloo ku shaqaystaaba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa oo ku caddaynaya ra'iisul wasaaraha cusub ee soo socda.
Iyo golihiisa wasiirada ee cusub haddii lagu darayo, saddex nina lagu daro madaxweyne iyo bulshada Sooma. War videoga share gareeya, balaaye maxaa waay ninka intaan yartaa igu soo dhacday videoga gaarsii. Wasiirka maaliyadda, wasiir Qoodax Barre iyo Khadiijo Qoodax Barre. Sharciga aniga Qoodax Barre wallahi ma taageersani, been maynii sheegin. Keliya hal waxaan ku taageeray, halka waxaan ku taageeray waxa waaye waxbarashada suka dhig. Wuxuu awood u keenay dalkii iyo dowladdii Soomaaliya in waxbarashada gabadha Sool iyo Sanaag joogta Muqdisho la keeno, imtixaanka inta ku gasho. Intaas dowladnimada, anuu dowladnimada intaas raba in dowladda amarkeeda la qaato. Maamul goboleedaana yaa maamul gobol abartaa maamul goboleed u tahay iyo idinku dhashay. Anaa hadda kuu sheegay, yaa maamul goboleed u tahay dalka adeer dowladdaa ka talisa, amarka dowladdaa ku shaqaynay. Haddaa amarka dowladda diididna adeer waxbarashada ilmahaaga meesha kula joogaya. Adeer anigu intaasaa i deeqda, intaasaa i deeqda. In reer Galmudug diyaarada soo saaro la yihahdo imtixaana Muqdisho ku galaysin, adeer I love you. Aniga adeer intaasa ku qanacsanay. Dowladnimo horta system dowladnimo inaa helo maya. Anigu haddaanay madaxweynihii Galmudug ma ogoli waxbarashada dhalinyarada intaa waxbarasho gala ay ka shaqeysa meel ka shaqeysa maya. In dalka dowladnimada ama dowladnimada sharcigeeda ay shaqeyso keliyan ka raba aniga. Anigu system ka raba waa intaas. Marka Qoodax Barre intaasaan ku taageeray, Khadiijo Diiriye iyo wasiirka maaliyadda, saddexdaas nin waxaan codsanaya wallahi in lagu soo daro iyo bilahi. Laakiin no more wasiirka arrimaha dibadda, no more waxa kheyraadka iyo waxa kale la sheegaya, no more. Wasiiro cusubaa la keeno insha Allah hadduu ilaah yidhahdo. Wasiiro cusub iyo ra-iisul wasaare cusub waxay noqonaysaa 2 sano in la siiyo. Warkayga si fiican dhegeysta. 2 sanaa la siinayaa, sharciga dalkaa dhigaya. Ra-iisul wasaaraha baarlamaanka cod aqlabiyada ku ansixinaya. Cod aqlabiyadii markii lagu ansixiyo, isagiiyo golihiisa wasiirada uu soo dhiso, way shaqogelayaan. Maalintaasay shaqo galaan. 2 sano ayuu wuxuu ku dardargelinayaa doorasho inuu ku diyaariyo. Maasha Allah, maasha Allah, waa guuleysanay, waa guuleysanay, waa guuleysanay. Haddaan nahay Soomaali waa guuleysanay. Cadowga dalka iyo dhibaatada iyo foodada ku wadana waa ka guuleysayna. Annaku Farmaajaan nahay, maxaa yeelay doorasho qof iyo codaan rabna. Anigu cid maca kheyr waa taageeraya hadduu doorasho qof iyo codii keeno saadi. Anigu ninaan doorasho qof iyo cod rabin ma rabo, intaasaan kuu sheegay. Laakiin ogaada, 2 sano sharci ra-iisul wasaaraha cusub, sababtoo ah system maba ayaba inta uu fadhiisanayo, intuu wax kala dabarayo, in xil wareejinta la sameynayo waa meeqo? Waa meeq adaan ku weydiiyey, waa meeqo? Marka baarlamaanka Soomaaliya u ogol, cid u diidi kartana male. Horta waa alxamdulilah, waqti fiicana la asiibay, waqti fiicanay kusoo aaday. Haddii hal sano ay beebeen nooga cun lahayd ma ahayn. Xukuumadda waqtigeeda marka uu dhaco 8-da February la gaaro, xukuumadda iyo madaxweynaha 2 sano ayay sii shaqaynayaan. Labadaas sano ayaa dalka doorasho gaarsiinaysa qof iyo coda. Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa arrintaasna. Waa arrin loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, sababtoo ah 2 sano iyo sanad iyo bar iyo waa u baahna dalka iyo dadka u baahan. Sababtoo ah ra-iisul wasaaraha la keenayo Axmedoobi iyo Deni horta ma yaqaan, anaa inay caddaynay, mana dhegeysanayo. Waa madaxweynaha warkiisa ayuu dhegeysanaya. Ma ogtahay horta madaxweynaha Deni intuu soo wuxuu yidhi maqaam gobolka Banaadir jooji. Markaasuu yidhi maya. Wa uu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha intuu la hadlayay guddoomiyaha baarlamaanku waa ninkaas iska ilaaliyo, waa loo tashtaba. Markuu soo waxa la yidhi war meeshaan adiga ma Puntland moodo? Maya, baarlamaan waayo dhabraada. Baarlamaanka haddii ogolaadaanna waa la ogolaanaya, haddii la diidana waa la diiday. Maca salaama, taleefonkiina waa lagu dami. Waxay meeshaas dadka tusaysaa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay dad dhow yihiin. Marka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne wada shaqaynaya ay yimaadaan dalka oo guul la wada gaaro oo horumar la gaaro, ummadda Soomaaliyeedna faraheeda leefisa. Laakiin ra-iisul wasaare iska tuuraya qarka, ra-iisul wasaare dhahaya anigu musharax madaxweynahana, weligii ima soo marin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, weligii ima soo marin. Ra-iisul wasaareyaashii Khayre ka horreeyey xukuumadda waxqabad iyo dabacsanaan iyo balaayo isku haystay, laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa la sheegaya anigu kama filanayn. Wallahi waxa laga soo tabinaya ma ka filanayn. Been ma inii sheegayo, inaan been inii sheegin, wallahi inaan been inii sheegin. Sharcigaa u ogol, sharcigaa wuxuu u ogol yahay sida la ii sheegay. Anuu dastuurka baarlamaanka ma haysto, waa soo qaadanaya hadduu Ilaah goglahan gelaya, habeen dambaan diyaarinayaa sharciga dastuurka gowluhu ku dhex jiraa sida la sheegay, goglahan ka raadinaya sharciga kumeelgaarka ee Soomaaliya. Marka sharcigan weydiinayaa xildhibaano saaxiibadayaan weydiinayaa, kuwaan qaraabanahan weydiinayaa, dad kaloo mas-uuliyiinaan wacaya iyo saraakiil. Waxaan weydiinayaa sax miyaa sharciga la sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda uu soo dhigayo waqti u baahan tahay Iyo in kale 100% oo anaa inii sheegaya sida maanta laii sheegay, 2 sano inuu ula qabsado u baahan yahay oo uu ku diyaariyo xukuumaddiisii iyo waxqabadkii iyo systemkii dowladda, sidaas u baahan yahay. Marka dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay, wax qalqal la yidhahdo ma jiro, horaa loo soconayaa. Xilkan waa meerto, nin fiicana xilka laga qaadaya oo wax fiican qabtay, nin oo xun oo waxba aan qabana xilka laga qaadaya. Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre anoo jecel oo ka xun inuu uu meeshan ka tago oo aan rabay inuu madaxweynaha si daacada ula shaqeeyo, oo shalay aan dhihi jiray, "Ra-iisul wasaare, please and please, oo ku baryaa, naga tegin." Wallahi saasaa iri weligay nin rago weli leef ku jiro saas dhahay ma ku aragtay? Maya. Anigu waa beri, ra-iisul wasaare naga tegin, nabadii nololaana. Haddii madaxweynaha guulaysto, ra-iisul wasaare lagaa dhigaya. Haddaa noqon weyse, adaa xilka madaxweynaha tabinaya. Please nala shaqeeya dalkan, dhalinyarada iyo aniga iyo adigaba meel fiican gaarsi, saasaan dhahay. Marka ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, Allah ku sharf adduun iyo aakhira. Waxaan leeyahay cimrigaaga Allah dheereeyo, noo fudude, hee, noo fudude. Yaa hayo ilaa hadda aniga war ma hayo. Dadka waxaan leeyahay qaara iska sheekaysana, war maxaa cusub? Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka sharciga intaasu ogol madaxweynaha waxaa waaye horta intiinaan idaawanas xaasidiinaatiin 240 ku dhowaad. YouTube-kayga subscribe ii saara horta, meesha kaluu saaran yahay aan horta ina tus meeshu saaran yahay. Wakaa, waa kaas halkaa uu saaran yahay. Please, hadda labadan boqol oo taagan intaanan gelin qoraalada ay dadku iisoo dirdirayaan aynii akrin, please waxaan ka codsanaya inaad subscribe ii saartiin YouTube-ka, please. Waa codsi. Haddii kale TV aan ahay miya? Waa daawanay, waa ogahay dada oo 100% waxaa iga buuxa news raadinaya. Newsaan raadinaya, newsaan raadinayaa. Waa kaas warkii aan ka qoray wasiirka amniga, anaa ka qoray adaatii. 3 sano iyo bar maanta ayuu sheegay in aysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah, asagoo ah wasiirka amniga. Waa wax lagu qoslo markii aad xilka aad haysay in aad shaqadaada soo xasuusato, soo xasuusan weyso. Bal warkayga dhegeyso. 3 sano iyo bar maanta ayuu sheegay in aan doorasho qof iyo cod la qaban karin, isagoo ah wasiirkii amniga. Intaas keliya ogow, homework u qaado, ka soo shaqee. Maxay tahay wasiirkii amniga dalka inuu baarlamaanka hortiis ka qayliyo, uu yidhaahdo doorasho qof iyo coda lama qaban karo? Bal warkayga dhegeyso. 3 sano iyo bar ka bacdi waa wax ummadda Soomaaliyeed ee la yaabto, wax ummadda Soomaaliyeed mucjiso ku noqday. Marka ra-iisul wasaaraha kuwii la degay ka mid yihin, ra-iisul wasaaraha nimankii la degay ka mid yihin. Marka ra-iisul wasaare raallihow, waan aaminsanahay wasiiro kale ee taya leh, aqoon leh haddaad heesan lahayd inaad badbaadi lahayd oo waxaan aad meel iska saari lahayd. Marka waa la yaabanahay, 3 sano ka bacdi ayuu wuxuu yidhi ii sheeg doorasho. Balaayo indisho dhib badnaa waxay ku leeyihin. Adiga waa mahadsan tahay Khadiijo Diiriye, waa mahadsan tahay, thank you Khadiijo Diiriye, thank you, thank you, thank you hooy macanta, thank you. Wax fi asbartibada ay dhista, I love you. Waxa macnaha aan biri kugu xasuusan karo. Balaayo badana wuxuu ku leeyahay mid meeshaana, please waxaan ka codsanayaa yiri madaxweyne Qoorqoor, waxaan ka codsanayaa yiri inuu xukuumadda golihiisa wasiirada uu ku daro Kheyre, uu ku leeyahay. Shir jaraa'id muu qabtay Xasan Cali Kheyre? Idinkaana weydiinayaa.
Shir jaraa'id muu qabtay? Qofaa ii soo diray su'aal maraa inta aadaa dadkan aadaa. Waxaan weydiinaya hal su'aal dhammaantiin. Cabdiraxmaan Cabdulaahi, su'aashaada i weydiiya adigoo maasan, waana maasan tahay. Su'aal ayna weydiinayaa dhammaantiin: Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre miyaa shir jaraa'id qabtay mise dada iska qorqoray? Intaasaa rabaa inaan weydiiyo. Leefan ku jiraa ma hayo. Ninka xilka kumeelgaarka loo magacaabay Mahad Maxamuud Guuleed ayaa xil ka qaaday xogayihii joogtada ah ee xafiiska Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Axmed Nuur Maxamed. Wareegtada caawa ka soo baxday xafiiska Mahad ayaa sida kale xilkii waxaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay Cabdiqaadir Xuseen Aadan. Lama sheegin sababta keentay. Marka arrimaha saasay xasaasi u yihiin inaan noo raadiyaa fiican oo leefka aan soo gabagabeeyo. Marka ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahad Guuleed oo hadda ra'iisul wasaare kumeel gaar ah ayaa xogiyihii joogtada ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre xafiiskiisa xilka ka qaaday, mid kalena magacaabay. Marka Ibrahim, waa mahadsantahay. Wuu aqbalay, maasha Allah, thank you. Wuu aqbalay, waa mahadsantahay, thank you. Waa aqbalay ayay leeyihiin, waana filayay, laakiin waan raadinayaa. Waxaa la ii soo diray keliya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore, yani magacaasa igu dhigay, ama ra'iisul wasaaraha kumeel gaarka Mahad Guuleed ayaa xogiyihii joogtada ee xilka qaaday. Intaasaa dad ii soo direen. Marka inta aan ka fiiriyo, iisug. Qoraallo badanaa la iisoo dirayaa. May, ma hayno. Still move confirm void. Ma hayno, ma hayno, ma hayno. Ciddii haysa iyaday u taallaa, ma hayno anaka. Ciddii waa aqbalay iyo waa aqbalay wax la sheegsheegaya maa. Shir jaraa'id muu qabtay? Walaalayaalow, nagu kala wadiyo, waxba ma haysiin. Waxaan u baahannahay. Waa mahadsan tahay jamaad, waa mahadsan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa, yaa saaray yaana saarin? Ma aqbalin, mana hayno meelu ku aqbalay. Dadku waxay leeyihin Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo aqbalay. Annagoo wax qoraal iyo midna ma rabno, annagoo shir jaraa'idaan rabnaa inuu intuu qabto uu yidhaahdo aad ayaan usoo dhaweynaya, waana aqbalay ka qaadistii baarlamaanka Soomaaliya iyo aqbalaadii madaxweynaha, aad ayaan usoo dhaweynayaa, xilkana si sharaf leh ayaan ku wareejinaya. Anagoo intaasaan u baahnay aan cod ka hayno, laakiin waa aqbalay waa la yiri iyo midna ma rabno. Hadda waxaan maqlayaa oo la iisoo diray in xogiyihii joogtada ee xafiiska Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre xilkii laga qaaday, mid kalena kumeel gaar loo magacaabay. Marka waxba kama qaban karno. Waa aqbalay, waa run. Adi maahay dadkuna waa aqbalay, waa runay leeyihin. Waa mahadsantihiin kulligeen dhan, waa wada jecelnahay. Anigu sidaan jecelahay saas wa. Waxaa jeceshiin aniga dhaadhicinaysiin. Dadku waxay leeyihin mar dhow shir jaraa'id qabanayaa iyo anaa hadda keenaya inuu aqbalay. Suga, wax yar ii suga. Nin meeshaana oo xafiiska agtiisa joogaan qoraal u diraya hadduu Ilah yidhahdo. Wax yar ii suga. Wuxuu yidhi waan tusayaa, iga raalli ahaada guddoomiye, ninkaas bis aan hayaa uu yidhi. Waa kaas ninka kumeel gaarka keliya loo magacaabo, waa kaas sida kumeel gaarka xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ninka loo magacaabo waa ninkaas. Marka waa mahadsantihiin. Ma hayno asxaabta aawey.
Asxaabay, waa aqbalay sida la sheegayo, laakiin shir jaraa'id weli ma qaban. Qoraallaa la qorqoraya, nin walba wuxuu iska qoraya, habar walba xillada ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aqbalay, laakiin shir jaraa'id mar dhow qabanaya. Marka ma hayno, yarkaana wacay, wuxuu yidhi ma hayo niyo, laakiin xogayihii ayaa ninkan lagu bedelay. Maya, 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 sharci waa sharci waa sharci waa. Hadday mar khiyaano qaran timaado, dalka badbaadi u baahan yahay. Marba madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii hadday shifo aan sharci lahayn ay isku qabtaan, sharci waaye in ra'iisul wasaare xilka laga qaado. Aniga madaxweynihii dalkaana haddaan ilaado doorasho qof iyo codaan la qabanaya oo dalka aan gelinaya, ra'iisul wasaaraha waa shaqaale madaxweyne waay. Madaxweynuhu u shaqeeya, dalku u shaqeeya. Haddii fiiri horta, hadduusan ra'iisul wasaaraha madaxweynaha u shaqeyn, mu nin walba yidhaahdo nin ani ra'iisul wasaaraha u tartama, baarlamaanka muusoo aqbalo, madaxweynahan loo geeyo, la yidhahdo baarlamaanka ninkaanu aqbalay? Maybe ra'iisul wasaaraha madaxweynaha keensada, ra'iisul wasaaraha madaxweynaha keensada. Maadaamuu madaxweynaha keensado, warkayga si fiican u dhegeyso. Ra'iisul wasaaraha maadaamuu madaxweynaha keensado, wallaahi bilaahi tallaa, warkan kuu sheega waa war sax, laakiin adiga qabiil iyo qurna kaa buux. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha keensaday, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha keensaday isaga. Marka hadduu yidhaahdo doorasho socdaa la qabanaya, ra'iisul wasaaraha waa ku qasban yahay. Ma dhihi karo no, ma dhihi karo ra'iisul wasaaraha no. Markuu dhihi karo waa markuu baarlamaanka codkiisa uu gooni ugu yimaado oo baarlamaanka loo geeyo, madaxweynaha yidhahdo madaxweyne, ha ra'iisul wasaarahana ku ansixina, kan qaada, kana kula shaqeey. Ma Xasan Cali Kheyre Farmaajo waxa uu rabo inuu rabo waa ku qasban yahay. Intaas ogow. Xasan Cali Kheyre Farmaajo waxa uu rabo inuu rabo waa ku qasban yahay. Xaar haddii la walaaqaya, xaara la walaaqa. Haddaad adiga qabiil iyo qurun kaa buuxana, waa kuu sheegaya mar labaad iyo mar saddexaad. Farmaajo hadduu yidhahdo doorasho qof iyo codaan rabaa, ra'iisul wasaaraha waa ku qasban yahay cid walba inuu geed ugu tago oo ka dhaadhiciyo, uu yidhahdo maya, aqbal waaye, anaa cod iyo qof madaxweynaha yidhi sidaasaana u qabeynaa, waa dadaalanaa, adna nagu raac. Inuu ra'iisul wasaaraha geed weyn Axmedoobe ugu tago, Danina ugu tageen. Ra'iisul wasaaraha shaqo awooda oo aanan ogeyn oo isaga uu meelu kala yimid lahayn uu isticmaalay. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaare, shaqadii laguu idmaday iyo wixii madaxweynaha kuu idmaday male. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare haddii isku dhacaan, annaku sharcigeenna, ani Ismaaciil sharcigayga wuxuu qorayaa ra'iisul wasaaraha inuu iska tago, inuu iska tago. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha isku dhacay, madaxweyne dhac maa leeyahay? Maya, agaga saxaysaa meeshaas. Dalka lama rabo miya? Dalka madaxweynaha inuu joogo waay. Madaxweynaha hadduu qaldan yahay iyo ra'iisul wasaaraha isla shaqayn waayeen, ra'iisul wasaare iska baxaan leeyahay. Madaxweynaha mid waalan oo sida uu rabo waxula walaaq ha keensaday, iska tag, khayr Allah ku sii. Sharci waa sharci, waxaan kaala hadlay waa sharci, laakiin adi sharci ma rabtid. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku awood maaha, isku shaqo maaha, isku tayo maaha, isku sharci maaha. Dalka madaxweyne Farmaajo xukuma. Hadduu yidhahdo Xasan Cali Kheyre bax, madaxweynaha waa baxaya. Barwarkayga dhegeyso. Baarlamaanka Soomaaliya cod u qaaday, waa la riday, madaxweynihina waa aqbalay. Ra'iisul wasaare kumeel gaar u magacaabay, waa diiday iyo ma aqbalayay, ma soconayso. Marka waa inaad iska baxda, waa ku qasbanta, sababtoo kuwa adiga laftigaaga diiday. Guddoomiyihii baarlamaanka Khayre waa diiday, waana la diray. Jawaari hadduu yidhahdo maya, ka waran? Sharcigan ku joogaani, mana laga qaadi karo. Jawaari cod loo qaaday ma lagu ridin. Professor Jawaari cod baarlamaanka Soomaaliya u qaaday ma lagu ridin. Intaas ogaada. Sijiid iyo foodo iyo qashina lagu rid, taabid iska baxaliya. Bar warkayga si fiican dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo isagaa laga rabaa ra'iisul wasaare fiican inuu keensado, gobolkan Banaadirna nin fiican uu u keeno, waddooyinkan magaalada Muqdisho inuu furo isagaa laga rabaa. Isagaa laga rabaa doorasho qof iyo coda dalka meeshu ka keeni lahaa keen. Madaxweyne, anaa adaa ku sugana, 2 sano ku darso ama 3 sano ku darso, annaku doorasho qof iyo codaan kaa rabnaa. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waa kaa sugana. Haddaa ay tiraahda Ismaaciilo 2 sano isi, 2 sanaan ku siinaa. Haddaa ay tiraahda Ismaaciilo 3 sano isi, 3 sanaan ku siinaa. Laakiin madaxweyne, doorasho qof iyo codaan kaa rabnaa. Annaku waxaan rabnaa xalaal, nin walba oo nin u shaqeynaya. Laakiin xafiisaa iska fadhiisana, naagteeda isoo wacsa, xafiisaa iska xiraa, buruburuufaan ku socda, dadaa dhimanay, dadaa wadda laga xiray, dadaa dhindhintay, gurigeygaan iska tegaa, naagteyda hotel la joog. War kuwa dhimanaya waddooyinka xidayso islaamo maa adeer, waxaas waa soo dhammaatay. Dalkan madaxweynaha waxaan ka rabnaa shaqo. Aniga madaxweyne Farmaajo waxqabadaan ku taageeraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inaan madaxweyne xilna ku taagan, lacagiisa ku taagan, kitaab jaamac kugu maray. Mana aqaano madaxweynaha sheegaada. Farmaajo halkaasuu madaxweyne igiye, xafiiskiisa iyo wax ka shaqeeyey uma soco. Maantana liigiyo wallahi na tiin haddaa aniga calaf madaxweynaha isku leenahay inaan saarno waa sarkana, laakiin nin u qorsheysan madaxweynaha tegi doonta leef madaxweynaha ku raadsan maahi. Aniga Muqdishaan rabaa inaan ku raaxaysto. Muqdishaan rabaa walaashay inay tiraahdo: "Abow, waa baxay, Bakaaraha aaday, baabuurtii iyo jaama waa soo lugay." Maasha Allah, soo lugaysa. Amni waa dalka. Boorsadeeda garabka ku jirto, daabkeeda ay wadato ayaan u baahanay. Askari qori watay, nin mooryaana la waayo. Dalkan laamiyada la dhiso, taraafikleeda la dhiso, nalalka magaalada Muqdisho la shido ayaan u baahanay. War wadda 15 guddoomiye ma shaqayso, guddoomiye gobol ma shaqeeyo, wasiir amni ma shaqeeyo, wasiir arrimo gudaheed ma shaqeeyo. Dalkan muxuu yahay? Dalkan muxuu yahay? Runtaa laguu sheega. Dalkan muxuu yahay? Haddaad diidid waa laguu sheegaya. Shaqo ma qaban, waxna maada qaban, iska tag. Aniga ra-iisul wasaarahayga waa jecelahay, wax fiican ku ammaani kara u qabtay. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo ii yimid oo beerta nabadda igu yimid, ra-iisul wasaarihii Liida igu yimid, ra-iisul wasaarihii Broni anoo dheelina soo dhex istaagay, ra-iisul wasaare dhalinyara oo ciyaala ciyaalka xaafadda waay. Wax fiican u qabtay, wuxuuna tusay inaan ra-iisul wasaarihii inuu noo yahay, inaan garab ka nahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnay amniga dalka iyo magaalada Muqdisho inuu wax ka qabto. Welihii wasiirada uu magacaabana waxba waa ka qaban waaya. Marka waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, kheyr Allah ku sii, kheyr Allah ku sii. Waa ku ammaanayaa, wax badanaa qabatay, shaqo fiicanaa qabatay. Madaxweynaha waa ku ogyahay, aniga waa ku ogahay, habarta kuwaan daawanaya dadkan waa ku ogyihiin. Laakiin guul iyo gobonnimaa inii rajeynaya. Nabadii nololna waaba joogtaaba. Ra-iisul wasaare naga tegay, ra-iisul wasaare kalaa noo joogo. Waaba taatay, allahu akbar. Maad guuleedaa noo joogo adeer. Wallahi billahi talaa, kheyr. Farmaajo meelo badan ayuu ka fakeraya, Farmaajo meelo badan uu ka fakeraya. Marka insha Allah tawaafiqda anaa noo waafajo. Yaa ii saaray, yaana ii saarin, waa in macasalaameynaya. Haddaba iska day, haddaba iska taga. Qofkaana subscribe ii saareen, haddaba iska tag. Haddaba kuu sheega, iska baxa. Anigu subscribe aan sugaa. War iyo waa dhammaaday, wax badan waa i daawateen, wax badan waa isla fahanay, iska taga. Ilaa hadda laba qofoodaa ii saartay, laba qofood, 500 qofoodna waa i daawanaysa, 200. Taas waxay tusa inay dadkaygu ay dad jira ay yihiin. Waa kuwaas odayaashii shira hadda uga socda ii sug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta guddoonka golaha shacabku ay ku dhawaaqeen in kalsoonida laga noqday xukuumadda ayaa galabta maqribkii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo safar si deg deg ah uga maqnaa magaalada Dhuusamareeb. Xogta aan ku helay guddoomiye ayaa sheegaya in kulan xasaasi ah oo hadda Kheyre iyo xukuumaddiisa labada gole ee kala taageera ay isugu jiraan wasiiro iyo xildhibaano, senataro iyo la taliyaal, iyadoo laga doodayo go'aanka uu qaatay, laga doodayo go'aanka uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha ridista xukuumadda. Kulanka oo si qoto dheer looga doodayo ayaa caqabad ka dhalan kartaa go'aan qaadashada. Waxaa la filayaa in saacadaha iyadoo lagu wado inuu go'aan lama filaana uu qaato ra-iisul wasaare oo u dhow inuu tanaasulo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa iskaga kaashaday sidii ay meesha kaga saari lahaayeen xukuumadda, iyagoo laftigooda labadoodaba ay hadda iyakana shir uga socdaan anada madaxtooyada. Marka wixii ka soo kordha sidaasay dadku noogu soo sheegayaan. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo waa in la wadaagayaa. Waa mahadsan tahay. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo dalka hore u soconayaa. Dadka itaageersan ama itaageeri jiray, dowladdan way sii soconaysaa, wax dhibaataa ma leh. Magaalada Muqdisho hadda iyo daati waa la hadlay, amniga waa hanaaqsan yahay, waddooyinka waa sidoodii, wax isbedel ma leh, ciidan isbaaro midna ma jirto, dadku dukaanadeeda ku ganacsanayaan. Xukuumadda waa la dhisaa, waa la ridaa, xukuumadda cusubna waa imaanaysaa, dalka hore u soconaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Ummadda Soomaalida dhibka Allah ka saaro. May iska caytamaan. Ciddii caytamas ha iska caytanto, anigu cay meeshaana u fadhiyaa. Ifasaxa walaalayaalow, ifasaxa, ifasaxa. Su-aalaa ini weydiiyey: YouTube-ka subscribe ma ii saarisiin mise ma saarisiin? Wuxuu yidhi Dulli inkaar kugu dhacday, hooyadaa was, tuug tuug dhalay. Farmaajo ayaa laaluush ka qaadataa, markaasaa balaha xiriir samafale. Waa mahadsan tahay walaalkay macali, waa kaaga mahad celinayaa caydaada laftigaaga. Hooyo macay aniga weligiina hooyo macaynaayo. Marka waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Haddaaba itiri Farmaaja lacag ku siiye, anigu mar walba waa jeclay in xukuumaddeeda u shaqeeya, shaqaalaha u noqdo. Lacag baa igu siiday, waa jecla inaan qayb ka noqdo horumarka dalka, isdhexgalka bulshada, horumarka. Aniga weligay foodo, dagaal, qabiil midna ma igu imaanaysa. Xukuumadda waa la ridaa, xukuumad cusub waa la magacaaba, ra-iisul wasaare xil waa laga qaadaa, waana loo magacaaba. Xilka waa meerto, intaas ogaada. Waxaan leeyahay marka insha Allah annaga dulqaadan u baahannahay. Dalkan meel dheera laga keenay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aqoonta aan u leeyahay, waa nin aaminsan dalkan in la samata bixiyo, waa nin aaminsan dalkan inuu hore u kaxeeyo, waa nin aaminsan in dowladdu heerka ugu fiicneed ay gaarto. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, ani ifiiri, ani ifiiri oo ooynayey, maradayda guduudna halkaasay taallaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tabeeb tabeeba ay xirnaa, tabeeba ay xirnaa, tabeebe tabeeba ay xirnaa, tabeebe ay xirnaa. Tabeeba ay xirna, tabeebe tabeeba ay xirnaa. Tabeeba guduudana ay xirnaa haddaa ay aqooni haddii kale. Tabeeba guduudana ay xirnaa. Maalin walba hooyada iyo walaalada iyo dadkaygaa la leynayay. 20 qofood, 30 qofood oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Xasan Cali Khayrana madaxtooyada iska fadhiyey Slowi. Wax isbeddela male, amni ma jirto, xilka qaadis ma leh. Tabeeba ii xirnaa, tabeeba. Haddaa adi guriga hooyadaa badarka cunaysa waka, tabeeba ii xirnaa. Waa ooynayey, waa ooynayey meedkii iyo dhaawacii dhalinyarada la dilay markaa arko. Adigana guriga hooyadaa badarka cunaysa. Marka adeer, anigu ma rabo inaan sii ooyo, ma rabo in maalin walba wiil dhalinyaraa bilaa macandaro lagu dilo, ma rabo in la yidhahdo nimanaa heybtooda garanayn. Waa la garan karaa heybtooda, anaaba qaba kara. 2014 maalinta ku taalla yaa dalka maamulayay? Waa marka xilka la wareegay madaxweyne Sheekh Shariif, ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaabka Wardhiigley waxba kama qaadi jirin, iyo kaa lagu dili jiray. Maantana Wardhiigley qarax intay soo geliyeen guddoomiyaha dhalinyarada dileen. Ma ka sheekeyn karo adeer, dib ay igu celin. Tabeeb baa ii xirnaa aniga guriga hooyada marka badarka cunaysa oo hooyaday siilkeeda aad ceynaysa hadda oo aad ee dhalay Farmaajo lacag ka qaadata ay dhahaso. Tabeeb baa ii xirnaa oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa iska jiifta. Waa Ilaah mahadiis anoo nool inaan arko in xukuumadda xilka laga qaaday, anoo nool inaan arko golaha wasiiradu xilka laga qaaday. Oo wallaahi billahi taala, haddaan awoodi karo khayraan ka reebi lahaa, khayro ka soo bax, wasiiro kale. Wallaahi billahi, madaxweynaha waxaan dhihi lahaa khayr halkaan joogo, gola wasiirana madaxweynaha u magacaabo. Wallahi billahi, waa iska jeclaa Khayr. Khayre waa la lugooy, ragaa lugooy, dadaa siray, dadaa jambal beena u keenay, dadaa jambal beena u keenay, dadaa waalay, dadaa hamin beena geliyey. Wuxuu yidhi extension inaan aadno waa diidnay in doorasho 3 sano iyo bar. Wasiirka amniga maantuu sheegay, waana wasiirka amniga dalka. Waan salaamaya Jaamac, adiga waa mahadsan tahay. Adiga maaha walaalkay macaani, dadka aanan saarin weligiina ha saarina, waa idinka baxaya hadduu Ilah yidhaahdo. Waan kaga mahad celinaya, Allah idin sharfo. Laba qofood oo kale ay ii saartay. Dadkaas waa dad irabo, dadkaas waa dad irabo. Ilaahay guddoomiye, hore u soco, hore u soco. Laakiin insha Allah Muqdisho oo waxaan soo joogay baabuurta qarax wada kaar ay itus soco aan soo joog. Maanta alxamdulillah leeyahay maya, kaarkaaga sug, jooji gaariga, deg, fur, gadaal fur, hooyadaa was kaarkaaga heesay. Maanta soo joog, waa laga soo gudbaya. Berito waxaa arkay iskoosida magaalada Muqdisho ciidankii laga qaaday oo wax ciidan aan joog, baabuurta saas isku dhex maray, traafika bis ay taagan tahay. Insha Allah Muqdishoy guulaa iniin rajaynaya, Muqdishoy horumaraa iniin rajaynaya. Wax walwal la yidhahdo ma qabasiin, wax dagaal iyo foodo la yidhahdo ma qabasiin. Guryihiina seexda. Khayre waana macasalaameynaya mar dhow, shir jaraa'iduu qabanaya, isagaa garan doona inuu dalkan iskaga tago, xilkana wareejiyo. Waana aniga laftigeyga waaga mahad celinaya. Haddaan leeyahay ra-iisul wasaare, haddaad iga hor qabato shir jaraa'id, Allah ku sharfo, khayr Allah ku sii, wax badanaa noo qabta, kuma ilaawi doono. Qofka qalad waa ka dhaca, Ra-iisul wasaare, Allah ku sharfo, intii yaradaa noo qabatay Allah ku sharfo, mid kaloo hore ka sii wada ayaan rajaynayna hadduu Ilah yidhahdo.
Horeyntii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay muddadaas 3da sano iyo barka ah. Waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayay daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka.
Waa shirkii jaraa-idu qabtay, shirkii jaraa-idu qabta waaye sida la ii sheegay. Igraalaada, waa mahadsan tahay. Shirkii jaraa-idu qabta waaya laigu yiri, bal aan dhegeysano, iga raalli ahaada. Waa ka bixi lahaa live, laakiin waa inii shidaya. Live aan ku jira, adigoo mahadsan, waa dadkaan u shidaya.
Waxaan salaamayaa ugu horreyntii waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay-adaheena dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakhti badan. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqa.
Waana mahadsantihiin, maadaama qofka muuqaal uu leeyahay ma ka shidi karo.
In dalku aado doorasho lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale.
Waa ti laysku qoomaba.
Waxaan ka shaqaynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka kusoo fool leh. Waxaan isku raacnay in laisku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro
Doorasho loo wada dhan yahay iyadoo laga cararayo muddo kororsi. Marka muuqaalka waa jarjara, iga raalli ahaada maadaama uu qof leeyahay.
Geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka.
Wakaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, tankiyo. Anigu intaasaan keliya ka rabaa wixii aan diidanay inay maanta golaha baarlamaanka ka dhacday, in dalka muddo kororsi uu jiro. Marka niman yahow, yaan isdaalini, qof walba Facebookiisa ka fiirsado, yaan la isdaalin. Dalkan waana ognahay wixii jira. Anigu hore aynu kugu sheegay, gabadhan uur kale ayuu qasbe. War guddoomiye, khilaafaa jira? War ma jiro, wallahi waa jira. War aniga ma ujeeda, iga tag. Gabadhan uur kale ha dhasho, waatan way dhashay. Waxaan ka cararnayni waa waxa galabta baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay in muddo kororsi. Bal warkayga dhegeyso. Allahu akbar, Allah, ilaahow, ilaahow hooyadii dhashay iga qaadin aqoonta ay siyaadina isin.
Fikirkaas waan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo.
Waa markii madaxweynaha iyo isaga isqoomeen aan ka digay, aan u sheegay inuu dhibaato keeni karo. Waa markii isagii madaxweynaha dadku say sheegayaan kala tageen oo madaxweynaha yidhi maya, anu doorasho qof iyo codaan rabaa, isagana uu yidhi maya. Wuxuu sheegay waa waxaan ka digani. Marka warka layskama dhegaystay, waxaa lagala baxa.
Aniga haddaan arkay intaas yartaan kala baxay. Hooyadii dhashaa intaas yartaa ma hadda iskale aqoonta yartaa isiida.
Ku celin karo ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoraysu dhiib inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan
Wax walba waxaan ka codsanayaa si fiican qof walba inuu dhegeysto si fiican. Shaawacab shaawacab waxaa la rabaa. Aniga wax haddii lay sheego waa raadiya, leef uma soo fadhiisto. Gabadhaasi waa la kufsaday, adeerkeeda kufsaday. Niyow anaa og, sidaasaan maqlay, sheeg. Cabaar kabacdii markii la weydiiyey la yidhi maya, adeerkeed saacad ka hor uu guriga ka baxay, nin kale ayaa guriga yimid ka furtay, ninka kufsadana waa ninkaas, waana la qabtay, isagana waa xiran yahay. War guddoomiye, maxaa kugu dhacay? See u keenta adeerkeed? Ninaa ii sheegay maan leeyahay marinaysaa, nin maa ii sheegay waxaas leef ma lala yimaado. Waa inaad iska hubisaa warka bulshada aad u tabinaysa. Marka waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, shaa u cab dhegeyso. Anugu laftigayga waa ku cishanaya hadduu Ilah yidhahdo.
Inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato.
Allah ku sharaf.
Si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed.
Wallaahi waa kaafilay, wallaahi waa kaafilay iyo bilaahi iyo tallaahi. Geesi geesi dhalay Xasan Cali Kheyr, wallaahi waa ku xusaya, Ilaahay ku dhaarto waa ku xusaya. Maxaa yeelay dalka iyo dadka in loo tanaasulo oo loo naxo oo laysku banneeyo. Xilka waa meerto, qori isku dhiib waay. Meesha aan ka nimid waa la ogyahay, dalkeena cadowga uu leeyahy waa la ogyahay. Ra-iisul wasaare, maanta laga bilaabo wallaahi ninkii yidhahda Khayre dagaalaa naga dhexeey, Khayre waa maasiin, waa taageeraya, waa taageeraya. Allah ku sharf.
Uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho, ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego.
Allah ku sharf.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego, golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixino, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa iina oggolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo, mar walbana garabkayga taagnaa iina hiiliyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagana na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan raje ayaan ka leenahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa go'aan geesinimo leh, waa hee go'aan geesinimo leh, taariikhda ku xusee.
Dalkan raje ayaan ka leenahay kulligeen. Dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkuga adeegay awooddii ugu sarraysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, wallaahi maasha Allah, wallaahi maasha Allah, wallaahi maasha Allah. Waa ku cafiyey, waxna kuuma qabo. Wax badan waa rafaaday, waa dhibtooday. Ra'iisul wasaare, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Cafisaa naga tahay, cafis. Sawirkaagaan soo dhigayaa, lamber 1 waanahay. Cafisaa naga tahay. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, waa noo leefka dambe iyo faahfaahintiisii iyo dib iyo waxqabadkii ra-iisul wasaare hadduu Ilah yidhahdo. Gul iyo gobnimo inii rajeynaya. Bye bye. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Ilaa hadda ugu yaraan shan qofood camalaa noo saartay. Allah ina sharfo. Mar labaad iyo mar saddexaad, ragaa jecelna iska kay daawadaan, laakiin YouTube-ka dhibku waa inay subscribe saaraan.
Laakiin dadka kale qaar u saara. Laakiin ininkana waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo. Sida uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu cafiska noo weydiistay ayaa anigana ininkana cafis idii weydiisanaya. Intaan leef ku jira waxay iga dhacay iga raalli ahaada. Guul iyo gobonimo inii rajaynaya. Muqdisho horumar, dowladda Soomaaliya guulaysata, guul iyo gobonimo. Bye bye.